Doodani waxay ku saabsan tahay geedi socodka doorashada Jubbaland iyo sida loo waafajinayo dastuurka. Haddii aan ku bilaabo warbixintani, 2dii Oktoobar 2012-kii ayaa magaalada Kismaayo ay soo galeen ciidamada laga saaray Al-Shabaab, waxaana madaxa maamulka loo doortay Axmed Maxamed Islaam oo noqday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo 17 xubnood markaasi ka koobnaa guddigii markaasi meeshaasi lagu dhisay. Horaantii 2013-kii ayaa erga 500 ah oo jaamacadda magaalada Kismaayo ku shirtay waxay hoggaanka maamulka ee Jubba u dooratay Axmed Maxamed Islaam. Buuq culus ayaana halkaasi ka dhacay oo siyaasadeed. Isla bishaasi bilahaasi magaalada Kismaayo dagaal aad loogu hoobtay oo doorashada ka dhashay ayaa ka dhacay. Kadibna dib u heshiisiin dowladda federaalka ay hormuud ka ahayd ayaa lagu xaliyey arrimahooda inteedii badnayd. Bishii Oktoobar 22-keedina isla sanadkaasi 2013-ka shir IGAD ay hormuud ka ahayd oo Addis Ababa ka dhacay ayaa lagu heshiisiiyey dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubba ee Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayey, oo halkaasina lagu kala saxiixday qodobo badan oo heshiis ah oo intooda badanna ay xusid mudan tahay inaysan waxba ka fulin ama wax badan ka fulin. Markii lasoo gaaray bishii Agoosto 2015-kii ayaa doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo baarlamaanka Jubbaland uu qabtay. Waxaa mar kale kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam. Doorashadaasi waxaa xusid mudan inaysan xasarad badan aysan ka dhicin. Isla sidoo kale 5 sano kadib haddana bishii Agoosto 2019-kii ayaa mar kale Axmed Maxamed Islaam lagu doortay magaalada Kismaayo. Markani dowladda federaalka mar kale waa ay ka hortimid, madaxweyne Farmaajo oo hogaamiye ka ahaa. Muddo sanad ah oo maamulkaasi aqoonsi la'aan uu ahaa waxaa la siiyey 2 sano oo aqoonsi ah ilaa markii dambe doorashadii federaalka lasoo gaaray. Hadda oo bisha November la joogo, 5 sano kadib 2024-ta, waxaa lasoo xulay, sida wararka hadda Kismaayo ka imanaya ay sheegayaan, iyadoo la isku khilaafsan yahay, baarlamaan guddi doorasho oo sheegay in 25-ta bishanna ay dhici doonto doorasho oo madaxweynaha lagu soo xuli doono. Buuq culus ayaa ka jira, musharaxiin uu Cabdi Cali Raage ka mid yahay ayaana magaalada Kismaayo jooga oo arrintaasi ka hor imaadsan. Dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waa ka hadleen, waa ay diideen, sharci darray ku tilmaameen, waxayna sheegeen in maamulka waqtigiisa uu dhacay sanad xilli laga joogo. Halka ayay xaaladdu taagan tahay. Waxaan ku wareejinayaa Dhoore iyo in uu martida noo soo horo.
Waa tahay, aad umahadsantay Cabdinaasir. Haddaba barnaamijkan caawa sidaan sheegnaba waxaan ku eegi doonaa geedi socodka Jubbaland iyo maamul dastuurka waafaqsan dastuurka federaalka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka hore waxaan siinayaa Cabdi Raage, madax banaan la joogta. Cabdi Raage ayaan ku bilaabay. Cabdi Raage Cali waxa uu ka mid yahay musharax Cabdi Cali Raage waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, hase ahaatee doonaya Jubbaland waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Cabdi, soo dhawow. Marka hore warbixin guud naga siisaa u aragto bal xaaladda hadda iminka ku sugantahay Jubbaland iyo waxa imaan kara iyo caqabadaha hadda taagan iyo sida loo gudbi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan aad baan u salaamayaa khiyaarta dhegaystayaasha barnaamijkan, idinkana waa idinka mahadcelinayaa inaad noo qabanqaabiseen kulankan aan caawo kaga wada hadlayna geedi socodka Jubbaland iyo maamul dastuurka waafaqsan. Runtii waxaa weeye waa ajendo aad iyo aad maarata muhiim u ah. Dabcan Cabdinaasir ayaa si fiican usoo koobay taariikhdii ay soo martay Jubbaland. Marka si aanan waqti badan ugu dhuminin taariikhdaas oo runtii ka turjumaysay processkii ay Jubbaland soo martay, hadda meesha ay taagan tahay, waxaad ogtihiin Jubbaland afartii sanaba in doorasho ay ka dhacday inuu qeexayo dastuurkeedu. Marka waxaa la filayey August 2023 inay doorasho dhacdo ayaa la filayey, laakiin doorashadaasi muxuu ahaa ma aysan dhicin oo baarlamaankii oo weliba xilligiisii dhammaaday ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu hal sano uu ku daray ama 5 sano ka dhigay.
Muxuu ahaa xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dabcan baarlamaanku wuu bedeli karaa dastuurka, amendment wuu ku samayn karaa, laakiin sharciyan waxay ahayd halkaas sano inay muxuu ahaa shanta sane cusub ay ka bilaabato baarlamaanka iyaga bedelaya. Laakiin iyagiibaa iska bilaabay oo halkii sano ee ay yidhaahdeen waa lagu daray, iyagiibaa maaragtay ku darsaday. Mar labaad haddana waxaa la filayey Agost bishan haddayna soo dhaaftay Agost sanadkan in ay doorashadii iyaga oo la tix raacayo muxuu ahaa halkii sane yidhaahdeen waan ku darsannay inay dhacdo. Laakiin taa ka horow muxuu ahaa ninka madaxweynaha dastuuriyan laba goor unbaa la dooran karay. Marka bishii July muxuu ahaa bartamaheedii ayay waxay ku dhawaaqeen inay bedeleen muxuu ahaa dastuurkii qodobkii qeexayay, qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya in laba jeer uun keliya madaxweynaha la dooran karo. Taasi marka waxay keentay in dadku inta badan waxaan u malaynayaa kuma baraarugsanayn dee dastuurka muxuu ahaa nimankan hadda wax bedelayay iyagii mandate ma haysanin, ninkaa odaygaa mandate ma haysanin. Dastuurkana de waad ogtihiin muxuu ahaa baarlamaan dastuur mandate haysta ayaa wax bedela. Marka taas waxaa ka dhalatay wixii intaa ka dambeeyey wax waliba inay sharci darro inay maaragtay ku socdeen. Welina hadda sida wax u socdaan sharci darradaas ayay wax waliba maaragtay ku salaysan yihiin. Taa ka sokow, iyadoo intaana ognahay innagoo u naxayna muxuu ahaa deegaan dadka iyo aad iyo runtii muxuu ahaa dhib badani u haysto.
Waxaa laga yaabaa inuu telefoonka soo galay Raage.
Inay maaragtay ku xeeran tahay. Marka iyadiina hadda sida wax u socdaan meesha ay maanta taagan tahay, baarlamaankii waad aragteen maanta ayaa magacyadoodii dadka loogu yeedhay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland la sii daayey. Laakiin waxaa weeye dadkaasi waa dad inta badan muxuu ahaa isagu ninkaa odayga uu qortay. Annagu access uma lihin baarlamaankaas, cidday yihiin ma naqaano. Intooda badan waxaa laigu yidhi waa baarlamaankii hore iyo xoogaa yar oo askar oo lagu daray. Meel bay ku xaraysan yihiin hadda, cidu uma tegi karto, cidu access uma laha. Huteello lagu waardiyeynayo ridada laga jooga ayay ku jiraan. Marka muxuu ahaa ma filayno hadda inay jirto muxuu ahaa fursad noo saamaxaysa inaanu wixii aanu markii hore filaynay inay dhaceen ay dhici karaan. Marka annaguna hadda muxuu ahaa la tashiyo kadib markii aanu xaaladda qiimaynay inta iyada hadda maaragtay halkan joogta meesha la yidhahda Kismaayo, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu dadkii Jubbaland odayaashoodii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo aan la tashanay, waxaanu go'aan ku gaadhnay in doorasho loo dhan yahay oo dadku ay leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa cadaalada oo furfuran in la qabto oo si toosa loogu tartami doono. Ciddii ka soo baxda halkaasina ay beteli doonto hoggaanka maaragtay dadka reer Jubbaland. Marka halkaasaa wax taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad umahadsan tahay Raage. Waxaa iminka nagu soo biiray wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada, mudane Axmed Cumar. Axmed, soo dhawow. See kula muuqataa xaaladda ka jirta Kismaayo iyo hanaanka geedi socodka Jubbaland doorasho iyo maamul waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya?
Bismillah, waa salaamayaa musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage iyo dhammaan akhyaarta kale halkan ku jirta, injineer Cabdirashiid Cabdinaasir Saxan Soxo iyo tiimka noo suurtageliyey meediyaha halkan caawa bartan caawa nagu kulmiyey. Wax badan baa idiin mahad celinaa. Bacda salaam, walaalow, Kismaayo arrinta ka jirta arrin aad u foolxun waaye, arrin caqliga binu aadamka aan sax ku ahayn waaye. 13 sano kabacdi meesha caawa aan joogno meel damiirka dadka iyo caqligooda wax loogu dhimaayo waay. Waan waaye dheer baa lasoo maray. Meesha la joogo ma lagu imaanin Jubbaland caawa ma cusba. 500 oo oday baa markii u horreysay hadda taariikhdeedii markii laga sheekeynayay la sheegay in ay.
Ay markii ugu horreysay nidaamka Jubbaland salka u dhigeen. Caawana waxay maraysaa mar sanadba sanadka ka dambeeya meeshii ay joogtay tiimka ku jira meesha iyo dadka cod kale way ka yaraanayaan intii ka horreysay. Taariikhda Jubbaland intay jirtay hadda tii ugu liidatay waaye. 9 cishoba waxaa laleeyahay waxaa lagu qabanaa doorashadii Jubbaland oo dhan baa 9 days lagu qabanaya oo wax aysan jirin inaba ha yaraatee. Marka doorasho lama dhihi karo, dad liisa oo meel ku qoran oo madaxweynuhu og yahay oo intii asaga uu isleeyahay xaggii xagga kaagama leexanayaan baa maanta la yeeriyey. Siduu musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage noo sheegayna, saacaddii loo baahdo wuu dhihi rabaa dadkaasa ii codeeyey. Laakiin waxaa nasiib darraa, madaxweyne Axmed wuxuu qayb ka ahaa wada hadallo in muddo ah soo socday oo ay halkan ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliyeed oo uu ku matalayay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka dega. Wadahadalladaas wuxuu ku saxeexay heshiisyo fara badan oo maaragtay ay wada gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kuwa iyaga ahaa waxaa u dambeeyey oo hadda 18-kii bishii lixaad 2023-kii waxay xukuumadda Danqaran u gudbisay baarlamaanka qodobo ay ku heshiiyeen, madashu ay ku heshiisay, oo la rabay in xildhibaanada baarlamaanku ay ka doodaan oo dastuurka ay waafajiyaan. Waxaa ka mid ah hanaanka doorashooyinka dad ee dalka ka mid ahaa. Hanaankaas oo madaxweynuhu uu codkiisa ka soo dhiibtay iyo wax alla wixii tala uu ku lahaa uu saxiixay. Markii baarlamaanku ay codeeyeen oo dastuurkii qodobadii ayada ahaa la waafajiyey sidii uu asagu u soo saxiixay loo waafajiyey, ayuu hadda yiri ma aqbalayo. Marka waxay noqotay arrin aad loola yaabay oo fajac leh oo aan caawinaynin dowlad dhiska Soomaaliya. Haddii la barbar dhiga maantay Soomaaliya inteeda kale, Jubbaland markii Puntland laga tago maamul goboleedkii labaad waaye oo Soomaaliya ka dhisma. Waxaan filayaa waana midka ugu hooseeya xagga nidaam dowlad dhiska Soomaaliya, midka ugu hooseeya waaye, waana kii markii Puntland laga reebo kii labaad waaye. Councilska Galmudug baa dhisan, kuwii Hirshabeellaha shaqo badan laga qabtay, kuwii South West baa shaqo badan laga qabtay, kuwa Jubbalandna I think inay ka bilaaban tahay Afmadow oo ayada laftirkeeda dib loo baabi'iyey. Marka meeshaas kama muuqad waxa caawa meesha Kismaayo ka socda. Wax dadka reer Jubbalanda u cuntami kara ma aha, wax la arki karo, meel la arkaayo ku dhammaan karo oo iftiin tilmaamaya ma aha. Waa gadaal u celin ama gadaal u noqosho aad u ballaaran oo dadka reer Jubbaland oo dhan aan huba caawa inuu qof walba meeshuu joogo uu walaac badan iyo walwal badan ka hayo mustaqbalka Jubbaland. 13 sano dabadeed inaan taagannahay meeshaan caawa joogno waa nasiib darro aad aad iyo aad u weyn. Intaasaan kusoo koobay, kulle waa lagu soo laalaaban doonaan filay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Axmed Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda cimilada iyo deegaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan siin doonaa markan mudane Cabdirashiid Sheekh Xuseen oo ah khabiir arrimahan siyaasadda aad u falanqeeya, si dhow noola socday arrimaha Jubbaland. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijkan. Sidee baad u aragtaa xaaladda iminka ka jirta Jubbaland iyo waxa mustaqbalka muuqda u yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay marka hore aan rabaa inaan ugu mahad celiyo daadihiyaasha barnaamijka, madaxda ka soo qayb gashay iyo bulshada Soomaaliyeed na dhegaysanaysa meel kastay joogaan guda iyo dibadba. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala horta inuu tawfiiqdana waafajiyo. Dad muslimiin aynu nahay, in aynu mar walba Alla kacabsiga markii golayaashan oo kale la isugu yimaado laysku baraarujiyo alla kacabsiga. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed haysata guda iyo dibadba waxaa weeye mar walba in laga fogaado diinta iyo ku dhaqankeeda, taasina ay keento burbur badan oo nagu yimaada siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, mujtamac ahaan, dhinaca walbaba burbur uu mujtamaca uu Soomaalida uu ku yimaado. Taas markaan ka gudbo, titleka ama magaca geedi socodka Jubbaland iyo maamulka dastuurka waafaqsan, runtii waa title aad u xoog badan oo weyn oo loo baahan yahay si deep ah in loo falanqeeyo. Waxaan in badan golayaasha la isugu yimaado aan dadka ku baraarujiyaa in mas'alo walba hoos loo dhaadhaco, gudaha loo dhaadhaco, laakiin waxyaabaha sadxiga ahee kore inaan keliya laga hadlin. Jubbaland taariikh dheer bay leedahay, taariikh dagaallo kala duwan iyo conflicts aana dhammaad lahayn ayay soo martay. In ay stageka maanta ay soo gaadhay ay soo gaadhana wax badan ayaa loo soo maray, dad badan baa dhiiggooda u soo huray. Dowladda federaalka ah qaybihii kala duwanaa ama madaxweynayaashii kala duwanaa baa qayb ka soo qaatay. Maskax badan baa la isugu geeyey, dad dibadda jooga iyo dad gudaha joogaba la isugu geeyey sidii Jubbaland loo soo dhisi lahaa, sidii stageka maanta ay soo gaadhay loo soo gaadhsiin lahaa. Ruuxa aana taariikhda hore aana ka run sheegin, xaadirka lagu jirana kama run sheegayo, mustaqbalkana kama run sheegayo. Waxaynu u baahannahay taariikhda inaynu dib u eegno oo aynu daraasayno waxyaabihiina soo maray, aynu wax ka baranno cashiradii hore ee Jubbaland iyo dhibaatooyinkii iyo conflictigii iyo qaxii iyo is-eryadkii mar walbaba warlordsku ay, maxaan ku idhahdaa, kooxba maalin ay qabsanaysay. Calalaqal waa inaynu qiraa 13-kan sannadood waxay ahayd 13 sano oo peaceful ah oo inta ugu badan nabadgelyo ah. Laakiin ma jirtaa in loo baahan yahay in wax la saxo? Yes. Ma loo baahan yahay in aynu mustaqbal dheer ka fikirro? Yes. Ma loo baahan yahay in aynu dadaal badan oo iyo dadku iyo dowladdiisu ay gacmaha isqabsadaan oo hadda ay jiraan dhibaatooyin? Yes. Intaasoo dhan waxaa weeye waynu qiraynaa. Wax badan oo qarsoon oo loo baahan yahay golayaal in lagu falanqeeyana waa loo baahan yahay in, maxaan ku irahday, way jiraan. Golayaashana marka la iskugu imaanayo marka waxaa weeye waa gole weyn oo qaran oo magacii National TV ah, dad badan oo aqoon leh oo kala duwan oo meelo kala duwan ka kala yimid adduunkana, maxaan ku iraa, arkay taariikhda Jubbalandna la socda ayaa mar walbaba golayaashan kusoo darma ama dhegaysta. Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelino walaaltinimada, wax wada qabsiga, wadajirka iyo wada noolaanshaha ayaynu u baahannahay. Wax badan baa naga qaldan, waanu sheegaynaa. Wax badan baa u baahan inaan saxno. Dowladda ayaa ka hadashay, prime ministerkaa ka hadlay. Arrimahaas waxaa loo baahan yahay marka in la falanqeeyo, hoos loo daadego, aana lagu ekaanin oo keliya hebel baan rabaa inaan kursiga ka qaato, aysan arrintu noqonin, laakiin loo baahan yahay si jiddi ah Oo caqli uu ku jiro oo maskax ay ku jirto wixii hore ee la dhisay ee dadkaas meeshaa degan ee calal aqal nabadda ah in ay nabadoodaasna ay ku sii waaraan, wixii isbeddel ahna si transition ah oo peaceful ah in aynu lagu dadaalo sidii loo samayn lahaa. Arrintaana waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, dowladda federaalka, dowladda, maxaan ku irahdaa, Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, shacabka dhankaas jira ee dowladda ah. Halkan dowladda federaalka ayadaa hooyadii, ayadaana loo baahan yahay mar walba in ay hoggaankana hayso, maxaan ku iraahdaa, leadershipkana ay qaadato, dulqaadkana ay mar walbaba ay samayso yaa loo baahan yahay oo dadka la isu soo dhaweeyay. Marka anigu aragtiyadeeda kulley waa kusoo noqon lahaa, aynu mar walba iska ilaalino caatifadda oo keliya, aynu mar walbaba ku darro in aynu ku dadaalo sidii si jiddi ah oo si fiican looga fikiray waxyaabahana hortaagan in loo xalin lahaa. Dagaallo waynu ku kala adkaan weyne Soomaali haddaynu nahay, dagaal in badan buu na soo dhex maray, dagaallo waa lagu kala adkaan waayey, dhibaatooyin badan baa waddamada soo maray. Aynu dagaalana waynu aragnay, aynu baranno, aynu heshiino, aynu wada hadalno, aynu wada fadhiisanno, aynu ka shaqayno danteenna, aynu ka shaqayno Soomaaliya hadday nahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Intaan u gelin su-aalaha dadka ay aan u fasixi lahaa, waxaan weydiin lahaa hal su-aal mudane Cabdi Cali Raage oo ah musharax. Cabdi, waxaa sheegtay in adiga iyo kooxdaaduna ay ka shaqeynayaan in ay odayaasha isku keenaan, iyaguna ay doorasho qabtaan, halka hadda Jubbaland doorasho ay ka socoto. Marka ma isku daydeen wada hadal in wax lagu xaliyo marka hore? Mala kulanteen maamulka hadda jira? Soo taasi noqon mayso haddii ay dhacdo in idinkuna wax abaabushaan, iyaguna wax abaabulaan, laba doorasho oo wada socota iyo qori qori ku taag?
Mar labaad waa salaamayaa khiyaarta halkan ku jirta. Marka labaad waa su-aal wanaagsan weeye. Hadalkaygii haddii aad xusuusato, waxaan idhi iclaabintii ninka odayga ah ee halkan hadda magaalada gacanta ku hayay uu iclaamiyey inay doorasha dhacaysaan u nimid. Ku talagalkayaga iyo qorshahayagu wuxuu ahaa doorashada inaan qayb ka noqonno, inaanu tartanno, inaan galaangal u yeelanno odayaasha iyo bulshada, inaanu la kulanno baarlamaanka, inaan la kulanno, ample time in la siiyo muxuu ahaa doorashada processkeeda, muxuu ahaa intaas oo dhan. Ninkan hadda odayga waxaa weeye waa ka baaqsaday wixii wax kasta oo isku day ah oo aanu samaynay in arrimaha xal loo helo, wuu ka baaqsaday, si cad buuna muxuu ahaa uga soo horjeedsaday oo u diiday. Marka waxaad doonaysay haddii aad weydo wixii aan ku hurayn baa la yeelaa. Annagu hadda dee shacabka rabitaankooda iyo sida ay iyagu muxuu ahaa wax u arkaan ayaanu ku shaqaynaynaa. Ma aha wax hadda annagu go'aan oo gooni ah oo annaga jeebka iyaga aanu ka gaarnay. La tashi baanu samaynay odayaasha iyo muxuu ahaa bulshada rayidka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Kabacdi tashigaa wixii ka soo baxay un baan idinla wadaagay, oo ah inaysan ka fursanayn in doorasho dadku uu leeyahay shacabka, doorasho shacabka uu leeyahay in maarata la qabto. Midda hadda ninka odayga uu qabtay waa miduu isagu shakhsiyan leeyahay oo cidu la wadaagin oo cidu kala shaqaynin oo cidu la tartamaynin. Qof baa wuxuu ii sheegayay qofka hadda la tartamaya meelaha dibadaha laga keenaya, qaar Nairobi laga keenayo iyo qaar Ingiriiska laga keenayo. Meesha hadda ugu yaraan toddoba sideed musharax oo ay ka jawaabay fariintiisii iyo baaqiisii in doorasho la qabanayo u yimid. Marka walaal, waxaa weeye arrintaa waa isku daneen, waana ku faylgarownay inaanu ku qancino ninka odayga. Waa mahadsantihin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa Cabdinaasir.
Dhowre ciid bedelna uu noogu jiraa, uu soo biiray aragta ah inuu jeediyaa rajeynayaa. Laakiin intaan ciid bedel u gudbin, falanqeeya Cabdirashiid wuxuu sheegay in 13 sano ay nabad ka jirto deegaanka. Marka su-aashan wasiirka iyo Cabdi Cali Raage waa hordhigayaa, ciidna waa ku darsan. Nabadda ka jirta deegaanka waa nabad ceenkee ah?
Nabadda dhowr nooc ay u qaybsantaa. Waxaa jirta nabad la yidhaahdo negative peace ama nabadda taban. Haddii mar siyaasaddii iyo maamulkii iyo cadaaladdii iyo wixii meesha ka dowladnimada aana heshiis lagu ahayn, sida muuqata nabadda ka jirta meesha nabad ceynkee ayay noqon kartaa? Wasiir kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkay Injineer Cabdirashiid. Arrin aad u muhiim uu ka hadlay. Nabaddu waa muhiim, laakiin waxay u baahan tahay base ay ku fadhido. 13 sano nabadda Kismaayo ka jirta waa mid salka ku haysay dadaal iyo dadka Jubbaland oo daalay oo dagaal iyo buuq iyo ka daalay. Nabad salka ku haysay waaye. Nabad in badan dowladdu ay u turtay ma aha. Haddii hadda waxaa meeshan laga sheegay intii maamulkan uu jirayba mar walba in dowladda dhexe la ishayay oo mar walba wax un tanaasula la isugu imaanayo. Intaasba cabashaa jirtay. Waa loo cudurdaari karay wixii horoo dhan, waa loo cudurdaari karay, laakiin midaan hadda wax loogu cudurdaari karo oo in dadka nabadda ay haystaan oo intaas oo juhdi ah uu ku soo baxay si ay u sii haystaan, waa in cadaalad la helaa oo nidaam shaqeeya la helaa. Nabad waxaa asal u ah cadaalad baa asal u ah, waxaa asal u ah rabitaanka shacabku inuu meel maro. Laakiin nabad hal qof ku xiran nabad ma ah. Nabad sideedaba la leeyahay hebel baa nabad haya oo hebel haddii la waayo nabad lama helaayo, taas nabad ma aha. Mar any minute bay burburi kartaa. Marka nabaddu wuxuu ku jiraa in dadka loo fasaxo, la ogolaado inay codeeyaan oo codkooda la dhegeysto oo xukunka la daadejiyo oo deegaamadoo dhan la wada gaarsiiyo oo maamul wanaag la tusiyo. Taasaa nabadda lagu heli karaa. Laakiin hal qof nabad ku xiran nabad marna ma noqon karto. Waa mahadsantahay.
Raagi, soo dhowow.
Haddaan isku dayo inaan wax ka idhaahdo su-aashaas, horta ma Jubbaland baan ka hadlaynaa mise Kismaayaan ka hadlaynaa? Dadku mararka qaarkood waxyaabaha ay isku qaldaan waxaa ka mid ah Kismaayo iyo Jubbaland. Jubbaland horta boqolkii qiyaastii 60 haddii ayna ka badnayn ama 70 dhannayn waxay gacanta ugu jirtaa nimanka xidhka ku jira. Marka haddii aynu ka hadlayno magaalada Kismaayo, haddii aynu ka hadlayno, nabaddu laba mid bay ku timaadaa: mid la impose gareeyo ama maaragtay khasab ah oo ku dhisan cabsi oo dadku ay maaragtay authority-ga meesha ka jira ka baqayaan. Midna waa mid dadku ay muxuu ahaa isfaham iyo maaragtay nabad iyagu ay leeyihiin oo bulshada ka timid oo aasaaskeedu uu ku dhisan yahay nabad ka timid dadka dhexdooda weeye. Midda hadda ka jirta Kismaayo waa mid cabsi iyo nin walba ama qof waliba inuu naftiisa u baqahayo oo authority-ga hadda halkan ka jira uu ka baqayo mid ku timid weeye. Tusaalaan idin siinaya waxa weeye, annaga hadda waxa weeye halkan de inaanu dadkii bulshadii la xidhiidhno oo la kulanno oo ra'yiga iyaga la wadaagno ayaanu meeshan u joognaa. Qofka kuu yimaada oo ku soo booqda, iridda markuu ka baxahayo, haddii uu yahay muxuu ahaa oday dhaqameed, waxaa weeye waraaqihii aqoonsiga oo odaynimada oo horey loo siiyey baa laga qaadayaa. Haddiiba uuna isxaanba loo sameeyo oo aan la xidhin, digniin kama dambaysana waa la siinayaa. Hadduu weriye yahay, xabsigaaba isaga loo taxaabayaa. Haddii uu shaqeeyo oo meel uun ka mida ama waardiya ama shaqaale uu meel ka yahay, shaqadii baa laga tirayaa. Haddiiba ay dhacdo inuu ninkaasu business leeyahay, waxaa weeye businesskii baa la xidhayaa. Hadday jirto inuu qofkaasu yahay qof muxuu ahaa page-kiisa soo dhigay wax ku saabsan muxuu ahaa dadka musharaxiintiisa ah, isagana sida oo kale. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan ku jira inay wasiirka muxuu ahaa saxaafadda inuu dhegaystay isaga oo nin wariye ah le, maxaad uga jeeda Cabdi Cali Raage page-kaaga inaad dhigto? Marka horta Amniga meesha joogaayo waxaa weeye yaalayo waa amni cabsi ku dhisan oo ay awoodda hal qof gacanta ugu jirto oo ay dadku naftooda la baqayaan. Aniga waxaan qabaa midda Jilib ka jirta oo maxaanku idhahdaa nimankaa yaryarka iyo ay maaragtay ay dhihi karaan dadkuna dee looba qaadan kara inay nabad tahay, iyo Kismaayo hadda midda ka jirta, aniga runta markaan idiin sheego waxay hadda isdhaamaan oo aan ku kala qiimayn karo oo aan odhan karo. Dabcan anigu hadda ma tegi karo Jilib marka si loo fiiriyo, laakiin haddana waxa weeye qofkii ku qanacsan dee nimankaa yaryarka ah oo muxuu ahaa programkooda ku qanacsan meeshaa wuu tegi karaa. Anigu hadda muxuu ahaa intaan town hall qabto oo aan dadkii isugu yeedho oo aan la hadlo oo aan maxaanku idhaahdaa ra'yigayga iyo programkayga la wadaago, Kismaayo suuragal ma ka aha. Marka maadaamana taasi aysan ka suuragal ahayn, nabadda taallaaye waa nabad hal qof gacantiisa ku jirta, wixii isagu uu doono, qofkuu doonana uu isagu kalkala duleelis siin karo, qofkii doonana xabsiga dhigi karayo. Waa mahadsantihiin.
Raaga, waa mahadsan tahay. Ambassador Ciid baan kusoo dhaweynaya arartiisa, kadibna Dhowraan ku wareejinaya si uu dadka su'aalo ugu furo. Ciid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay odayaasha sharafta leh ee noo daadihinaya programkan aadka muhiimka u ah, musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage iyo odayaasha kalena 100% waa salaamay. Programka qayb mar dambaan ka soo gaaray, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland sideedaba inaan fahanno saddex arrimoodba way soo martay. Mid waa markii xornimada la qaatay dalkan iyo dowladdii kacaanka, midna waa burburkii kabacdi iyo xilligii jabhadaynta, midna waa markii aan dib u heshiisiinta intaan galnay hay'ada dastuuri oo institutiona dalka loo dhiso oo federaal ah. Jubbaland waxay ahayd meeshii keliya ee khilaafaadkii ugu badnaa uu burburku saameeyey burburkii kabacdi, sababtoo ah meesha ay ku taallo oo ah strategic, dadka degan oo saameyn ku yeelanaya dowladaha dariska, iyo iyadoo oo noqotay gobollada Soomaaliya gobollada ugu kheyraadka badan ee dalka soo maray. Annagu baaritaanka aan ku sameeyey muddadii ugu dambeysay 2 sano iyo barba waxaan deganaa Jubbaland. Jubbaland waxay noqotay meesha keliya ee 1950-kii dowladihii markaa jira ugu horreeya Maraykanka iyo reer galbeedku ay sahmin kheyraad ka sameeyeen, kambaniyadooda ugu waaweyn ay joogeen, shakhsiyaad ganacsata ay ka howlgaleen, khaasatan gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadaba. Marka waxay ahayd deegaan taariikhiyan la ogyahay inay xuduud la leedahay laba gobol, laba dowladood oo waaweyn oo dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya ah, kheyraadkeeduna oo weyn yahay, saamaynta ay yeelanaysana ama Soomaaliya aynu ku ekaanayn ee regionka ku ekaanayso. Sidaa awgeed faragelin badan baa lagu sameeyey burburkii kabacdi, jabhadihiina waa lala kala saftay. Dadka reer Jubbalandna, shacabka Jubbooyinka deganna saameyn badan bay ku yeesheen. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee arrimaha ka dhidhiyey ee bilaabay aragti ah in loo dhiso maamul shacabka ay leeyihiin laga bilaabo sanadkii 2000, oo ay akhritaankii dambe marka ay hana qaaday SNM, ay hana qaaday ee dhistay Somaliland, SSDF na ay dhistay Puntland, in laga maarmaan ay noqotay shacabkaas in loo gurmado, maamulna loo dhiso. Nasiib wanaag caqabado badan baan kala kulannay, dhib badan baan kala kulannay. Anigu dowladdii ugu horreysay Soomaaliya loo dhisay dadkii soo dhisaan ahaa Cartee 2000. Waktigayga ugu badanna waxa aan geliyey inay shacabkaas la sinaadaan shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland. Dagaal badan iyo juhdi badan oo diblomaasiyadeed aan gelinay, akhritaankii dambena waxaan ku guuleysanay in some sort of maamul in loo dhiso. Maamulkaas waxaan odayaal aqoon-yahan oo isu tegey baa curinteeda lahaa. Allah ha u naxariistee, anigu aan ka mid ahaa, Gandi uu ka mid ahaa, nin dhalinyaro hadda khiyaar ahoo hay'adaha caalamiga u shaqeeyo Khaliif la yiraahdo ka mid ahaa. Aragtida dowlad goboleed in gobolka u dhasho curinteeda dadkii iska lahaa keligeedna ma ahayn, laakiin dad kalena way jireen ayaanu ahayn. Kadibna markaan u rabnay system dawliya oo dadku ay leeyihiin in loo dhisana, dowladaha dariska qayb ka mid ah intay ka shaqeeyeen bay waxay naga keeneen maamul satellite oo korna looga keenay. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu ahaa dadkii satellite-ka ahaa ee kor looga keenay.
Si kastaba ha noqoto, annagoo aragnay in systemkii markaa la dhisayay uuna ahayn system dadku ay leeyihiin, aqoonyahan leh, waxgarad leh, bulsho rayid leh, sidii dowladdii Carte ee Cabdiqaasim aan soo dhisnay oo kale, in ay noqotay system jabhadaysan oo jabhade ay hogaaminayso. Annagoo marka dadka u naxayna ayaan haddana waxaan go'aan ku gaarnay, aniga iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo aan wada shaqaynayna oo IGAD envoy ahaa, in layska aqbalo in maamulka cusub ee kumeelgaarka ahaa Axmed Maxamed Islaam hogaaminayo inuu meesha qaato. Axmed waxaan ku keennay inuu si kumeelgaar u hogaamiyo, kadibna dowlad ay leeyihiin dadka loo dhiso. Taa waa ka gudubnay. Axmed kursigii waa sii dheeraystay, doorashuu isku caano shubay, iyada laftirkeeda annagoo dadkeena u helinayna waa iska aqbalnay. Arrintaas marka waxay keentay inay nala fogaato, meel adag ka dhacdo, magacii iyo dowladnimadii laysku dulmiyo, dadka aqoon-yahanka xukunka loo diido, ninkii waxtar lahaayoo dhan laga ilaaliyo, ganacsatadii iyo horumarintii iyo businesskiina albaabada laga xidho. Dhibaato badan markaa oo isku buursaday bay keentay 13 sano oo joogto ah. Marka meeshu waxay iska noqotay meel maamul ah oo madaxweynihii hadda jiray marka la isku daro 13 sano oo almost ay noqonayso hadda inuu shan kale ku darsado 18 sano. Taas marka waxay keentay laba waxood baa idiin sheegaya. Waxaa soo baxay marka inta anigu aan deganaa oo aan baaritaan ku sameeyey, hadda dareesaadka aan ku sameeyey, Jubbaland dadku waxay u yaqaanaa inuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xukumo, uu madaxweyne ka yahay, awooddiisa meesha lagu joogo. Meeshaas waxaa ka jira, waxaan dadka Soomaaliyeed u ifinayaa iyo adduunkaba, meeshaas laba hierarchy ka jira, laba dowladood. Dowlad Axmed baa xukuma, dowladna tiim asaga ka hooseeya oo shakhsiyaad ah xukuma. Dowlad waxay xukuntaa amniga, shakhsiyaadna waxay xukumaan arrimihii dhaqaalaha iyo resourcega iyo kheyraadkii dalka. Labadii marka waxay keentay inay iyaga laftirkoodu ayna wada shaqeeyaan, kalana shaqeeyaan. Labada marka qaybta dhaqaalaha xukunta waxay ku takarfalaysaa awooddii iyo kheyraadkii dalka lahaa. Shakhsiyaad waaye, way ka taajireen, hantidoodii iyo resourcegii, canshuurtii dadka lahaa dalka dibaddiisay gashteen, mainly Kenya hanti bay ka sameeyeen. Waa dhalinyaro, waayo arag ma aha, aqoontooda ma badna. Marka waxay keentay dadkii in dad badan oo dulman iyo dhibaato badan in uu Jubbaland soo saarto. Jidkay hadda ku socota marka haddii lagu sii wado, waxay absolutely mugdi iga jirin inay burburayso, sababtoo ah sharcigii iyo kala dambeyntii waa dhacday. Madaxweynihii waa nin soo daala, muddo shaqaynayey, awooddiisii isaga uu ku xumaa inuu xukumo u haystaa, laakiin waxaa ka soo hoosbaxay niman shakhsiyaad dhalinyaro ah oo asaga ku waaya baraystay oo asaga uu xukunka keenay, weli da'dooda 40 ayna dhaafin, 40 hadday ugu bataan ay gaaraan, khayraad iyo resource badan gacantooda ay galeen. Taasna ay keentay inay isu arkaan iyaguba inay tahay awoodda dalka ka jirta ee ka arrimisa. Waxay noqdeen contractors mashaariicda qaata. Waxa ay golihii wasiirada iyagu gacantooda ay ka bixiyeen wax allaala wixii awood ay lahaayeen. Hay'adihii madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa awood badan ma laha. Waxay noqdeen shakhsiyaad tycoon ah ama taajiriin ah oo dhalinyaro ah oo u arka wax allaala wixii mashruuca soo galay dadka iyo dalka inay iyagu qaataan. Waxaan rabaa idiin sheego, wasaaradda maaliyaddan 2 sano ku dhowaad ka ahaa consultant, shilin kama qaadan, mushaar kama qaadan, anaa ka shaqaynayay. Mashruuc SERB la yidhaahdo World Bankigu lahaa baa jira. Mashruucaa sanad iyo bar Jubbaland waxay u akrinaysay nin ka mida madaxtooyada, wiil ka mida madaxtooyada iyo wasiirkii maaliyadda ayaa waxay rabeen keliya hal position, afar position bay, hal position oo ka mida inay iyagu soo magacaabaan, positionkaas oo ah positionkii logisticska iyo waxaa ka shaqaynayay oo ay u arkayeen muhiima. Marka mashruucii dhammaa ee SERB oo ka bilaabmay dowlad goboleedyada kale oo dhan, Jubbaland wuxuu xanibnaa sanad ku dhowaad. Waxa ka lumay iyo khayraadka ka lumay ma malayn karaysa. Wuxuuna u xanibnaa haddaana anigu contractiga SERB coordinatorka anigu aanan keenayn, logisticska coordinatorka qof ka hoos shaqeeya logisticskan anagu aanan magacaabayn, wax allaala waxaan heshiiska oo saxiixaynaa ma leh. Waa la hor istaagay khayraadkii iyo resourcigii SERB oo Jubbaland geli lahaa, oo shaqaalo lahaa, oo dad contracti la siin lahaa, oo baabuuro la kirayn lahaa, oo alaabo la gadi lahaa. Wixii resourciga maamul goboleedyadii kale waa ka howlgaleen. Jubbaland waxaa isbaaro u dhigtay shakhsiyaad ka nin ka mida madaxtooyada Jubbaland ka shaqeeya iyo wasiirkii maaliyadda, oo haddaan anagu hal qof hal position haddaanan helayn, Jubbaland ha gaajooto, ha dhimato. Horta waa example aan idiin sheegayo. Waxaad u haysataan inuu meeshan uu ka taliyo Axmed Maxamed Islaam, Laakiin waxaa jira xoogag siyaasadeed oo kale oo iyaguna hadda ka faa'iidaya una arka joogitaankiisa inay lagama maarmaan tahay inay xukunka ku hayaan si ay u sii taajiraan shacabka Soomaaliyeed Jubbaland dhiigooda loo cabo. Example kale ayna siinaya. Waxaa dhacday markaan wasaaradda maaliyadda joogay, ninbaa reer baadiye ah ayaa wuxuu ka soo kaxaystay shan neef oo ari ah.
Ciid, dadka aad ka hadlaysid hadda inta badanna lama joogaan, marka si guud inaa u hadashaa rajaynayaa oo aad
Anigu dadba ma sheegin, iikaadi, waa rune.
Oo aadan hoos usii gelin.
Maayo, waa la gelayaa, examples muhiima la qaadanayaa, dadka waa loo afinayaa, shaksi magaciisana maana sheegin. Waxaan kuu sheegayaa nin miskiin oo shan ari soo kaxaystay oo soo gadayey oo canshuur oo laga rabay in canshuur uu bixiyo inuu soo kaxeeyey, dhexda intuu joogay laba neef baa waxaa ka qaateen ciidankii, markaasay qashteen. Saddexdii neef bay gruubka canshuurta qabteen. Waxaa la yidhi canshuurta bixi. Waa true story, wallahi inaan been idiin sheegin. Wuxuu yidhi maxaan bixiyaa? Nin miskiinaan hay, baadiyaan ka imid, shan neef oo aryaan haystaa, laba neef oo arya waxaa iga qaatay ciidankii, saddexda neef see canshuur uga bixiyaa? Haddaad canshuur bixinaynin adiga iyo neefafka waxaa laydin geynayaa Kismaayaa layidhi. Goobweynaa laga keenay, Kismaayaa la keenay. Ninkii oo socda, aniga waan fadhiyaa, qaybta canshuurta ee wasaaradda maaliyadda la keenay. Waxaa la yidhi waraa, ninkii agaasimihii guud wuxuu ku yidhi waraa maxaa canshuurta u bixin weyday? Adeero maxaan bixiyaa? Yidhi nin da aan ahay, baadiyaan ka soo lugayay, shan neef oo aryaan haystaa, saddex neef baa ii soo hartay, labadii neef idinkaa qashay, labadii neef lacagteeda isiiya aan qadno. Waryaa haddaadan canshuurta bixinayn saddexda neef ee kale waa laga qaadaya. Waa taariikh anigu usoo taagnaa, waa ka naxay, waan liqi waayey. Wax laga naxay in nin miskiina oo shan neef ariga haysta, meeshii ahayd inuu agaasimaha guud saddexda neefna ka gato, labada neefna ka gato, shanta neef lacagtooda intuu siiyo, shantii neefna askarta inta loo diro la qalo, ninkii waxaa lagu qasbay hadduusan canshuur bixin saddexdii neef oo kale in laga qaadanayo. Marka Sida hadda Jubbaland ii kaaje, marka ii kaaje Jubbaland, marka waxaan ka wadaa, waxaan ka wadaa Jubbalandta hadda tii sida loo malaynaya maaha.
Waata ambassador.
Hadda waxa muhiim ah waxa weeye maamulka hadda ka jira oo 13 sano jiro, madaxweynuhu wuu soo daalay, ma sii wadi karo xukunka. Dadkan waxay u baahan yihiin aragti cusub iyo fikir cusub, dhiig cusub, aqoon-yahan cusub in la galo. Hadda ta ku socotana waxa waaye tii oo kale, anaa imi, anaa sheegay, anaa isku caano shubay, haddaan teeda la yeelaynina diyaar baanu ahay wax kasta inaan sameeyo. Aragtidaas marka waa in aragti ka duwan lala yimaadaa, waa in dowladda federaalka iyo stakeholderska Jubbaland ay ka tashtaan sidii looga gudbi lahaa hadda maamulku jira ee waqtigiisu dhammaaday, loona la samayn lahaa maamul cusub iyo aragti cusub la yimaada. Intaasuu kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Ambassador Ciid Bedel, aad waa mahadsan tahay. Waxaan geli doonaa su-aalaha dadka. Waxaan ka codsanayaa su-aalaha in araahda ay yareeyaan oo su-aasha keliya ay abaaraan oo wicda su-aasha ay aadaan, oo maadaama waqtigu aad noogu kooban yahay. Waxaan siin doonaa Sacdiye Cilmi, kabacdi waxaa ku xigi doonaa Cabdullaahi Qadar. Sacdiye, kusoo dhawow. Waxaan siinayaa Sacdiye Cilmi, kadibna waxaan siinayaa Cabdullaahi Qadar.
Haa, waa ku maqlaa Dhoore, mii maqashaa?
Sacdiye, su-aashaada hore u gal adigoo araar dheergelayn su-aasha iyo qofka ku socotay.
Maya, aniga Cabdi Raagaan waxaan rabay inaan horta waa idin salaamo dhammaantiin, waa i boogsiisay. Cabdi Raagow, waa cabaaraan ku dhegaysanayay ma shaqeysay ee Jubbaland aa sheegaysay intaa intoo kale inay jiri jirtay. Marka su-aasha meesha taala hadda waxaa waaye, madaxweyne Axmed Madoobe mashaqada hadda uu wado oo adiga aadan qaybta ka ahayn baa waxay noqotay mid aan sharci ahayn, marka adigu qaybta ka ahaynna waxay ahayd mid sharci ah, sida aan u aragnay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka warqadda kasoo baxday oo markii madaxweyne Axmed Madoobe madasha uu joogana ay ahayd legal, haddana ku tilmaamaysa inuusan haysan wax sharciyad ah. Marka ma la dhihi karaa adigana haddeertaan hadalladaadi waxay u egyihiin sidii wasaaradda arrimaha gudaha warqadda kasoo baxday? Waa idiin soo celiyey.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Cabdullaahi Qadar, kadib ayaan ku celin doonaa Cali Raage. Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta walaalkay Dhowr, adiga, Cabdinaasir iyo SNTV iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka panelka noo saaran, Wasiir Axmed iyo Cabdi Cali Raage iyo dhammaan asxaabta kaleeto dhan. Xaqiiqada waxay tahay dadka reer Jubbaland.
Waxa Wasiir Axmed uu sheegayo iyo Cabdi Cali Raage waa wax aan xog ogaal u wadan oona u baahnayn in lagu celceliyo oo the same mistake marba inay group intay bannaanka istaagaan ay Axmed soo tuuriyeeyaan, oo markaasna dhibkii dadka reer Jubbaland haystay laga soo bilaabo webiga Jubba ee Doolow ilaa iyo Kismaayo dadka ku nool ee dhibka mar walbaba oo uu sii badanayo. Marka su-aasheeda waxaa waaye, Wasiir Axmed, maxalkii aan isla garanaynay oo 13-kii sana oo xanuun baabiyaha ahaayo mar walbaba Villa Soomaaliya inta waraaq laga soo tuuro, hawshiina as normal, business as usual ay sii socon jirtay miyay tahay, mise waxaa haysaan qorshe cad oo dadka Jubbaland wax dhaama Axmed aad u haysaan oo ay ka mid tahay yacni dib u xoreyn? Sababtoo Axmed nin ciidan haysta waaye, waxa meesha uu ku jooga 13-kaa sanana waa qori afkiis. Marka qorigaas qori in laga horgeeyo oo dadka Jubbaland la mideeyo, ajenda cad miyaa haysaan mise just authority oo ah Axmed ma aqoonsanin, sharcina ma aha, intaas besa miyaa mise wax dhaamaad noo haysaan aan ku taageerno?
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Waxaan marka hore siinayaa Cali Raage inuu ka jawaabo su-aashii Sacdiyo, kadibna Wasiir Axmed ayaa waxaan siin doonaa su-aasha Cabdullaahi. Cali, soo dhawow. Cabdi Cali Raage. Mudane Raage, haddaa ay maqasho su-aashii Sacdiyo aday kugu socotay, soo dhawow.
Su-aasha gabadha ma fahmin, haddaad iigu celiso waa kaaga mahad celin lahaa.
Su-aasha gabadha waxay ahayd 13-kii sana lasoo dhaafay arrintan Kismaayo way ka jirtay, ma markii idinku howsha aad banaanka ka noqotaan keliya miyaad arkaysaan waxa ka jira Kismaayo? Ila waxaan wax cusub maahane. Marka gudaha aad joogtaan maxaad u arkeen oo hadda u arkaysaan?
Fiiri, waa gabadhu horta dee waa runteed weeye. Waana qirayaa in annagu markaan joognayna ay waxani socdeen, haddaanu ka tagnayna ay socdeen. Anigu waa dadku siday wada og yihiin waxaan runtiina waxaa weeye anigu waxaan intaan la shaqaynayey isku dayey in aan isbeddel bal wuxuun muxuu ahaa qayb ka noqdo. Kadib anigu markii aan ku faylgaroobay in aan qanciyo wixii ii muuqday inaan ku qanciyo ninkaa odayga ana, waxaan go'aansaday waayeel orodkiisu waa intaan la arkayne, muxuu ahaa inaan anigu hawshii aan maaragtay ka tago ayaan go'aansaday. Marka hadday su-aashu tahay maxaabaad uga soo shaqaysay oo markii horeba uga soo shaqaysay, dee qofka adduunku de muxuu ahaa qofku inuu isbeddel keeno, inuu maaragtay horumar keeno, haddii ay marka ugu horeysa objectivekiisu uu yahay oo ku faylgarooba kadibna bannaanka ka istaagay, maxaad markii horeba aad qayb uga noqotay? Su-aashaasi anigu hadda ma u malaynayo inay maaragtay sax noqon karto. Marka markaan ka istaagay bannaankana wixii xilligaa laga bilaabo waxaan u malaynaya dabayaaqadii 2018kii bay ahayd ama bartamaheedii. Ilaa iyo hadda waa wadaa baaqaas iyo dhawaqaas iyo muxuu ahaa dadaalkaas in meeshan dib loogu soo celiyo waxa dadka reer Jubbaland ay maaragtay ka filayeen ama ka rajeynayeen maamulka Jubbaland, muxuu ahaa waxa uu ay ka helayaan. Marka taasaanan weli u taagnahay, waanan wadi doonaa ilaa iyo marka ugu dambayso oo la gaadhaya hadafkaas iyo rabitaanka dadka reer Jubbaland. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Su-aashii Wasiir Axmed, kusoo dhawow su-aashii uu ku weydiiyey Cabdullaahi Qadar.
Waa mahadsan tahay. Waa ku salaama, Cabdullaahi Khadar. Su'aal muhiima ay weydiisay. Xalkiinu mid xanuun baabi ah mise xal waara u haysaan Jubbaland? Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaanba xal waaraan u haynaa. Horta annagu ma rabno dagaal Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku daato inuu ka dhaco meel Soomaaliyeed, taaka dhulka Soomaaliya ku taal ma doonayn. Waxaan rabnaa inaan helno xal nabadeed oo gaara Soomaaliya oo dhan, meel walba.
Oo dadku waxay heshiis ku yihiin ay ku wada shaqeeyaan. Ajendayaasha dowladdan iyo dadka, qof kastoo si saxa u fikirayaba ma noqon karo in dad Soomaaliyeed dhiigooda la isku daadiyo. Waa runta, Madaxweyne Axmed dhowr jeer baa heshiis intuu nidaam sameeyey heshiis siyaasadeed lala galay, laakiin tan way ka duwantaa midda ayada ahayd. Tan asagaa saxiixay heshiiska, asagaa gacantiisa ku saxiixay oo oggolaaday Soomaaliya doorasho midaysan in laga qabto oo hal guddi ay qabtaan. Tii ayada ahayd oo asagu saxiixay baa baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhu uu saxiixay oo sharci dastuuri ahoo qaranka Soomaaliyeed u taalla ah. Waxaan rabnaa inuu ku dhaqmo wixii uu shala noo saxiixay asagoo nagu matalay dowlad goboleedka Jubbaland. Baan rabnaa inuu nagu dhaqaan rabnaa. Soomaaliya doorasho qof iyo codaa la qabanaa la yidhi. Meelo badan, siduu Cabdi ka sheekeynayaba, musharax madaxweyne, cadow baa haysta, lama tegi karo. Kismaayo yuu hadda Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed aad ugu xoogan yahay oo markii inta badan hadda amnigeeda iyo waxeeda markii laga hadlayo meelaha badan hadda waa la isku dila la dhahan waa Kismaayo. Colaadaha hadda
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Jubbaland laga sheego, meelba hadday colaad ka jirtay un waxay u badan yihiin Kismaayadaas. Jubbalandna Kismaayo keliya maaha, oo waa dhul ballaaran oo kasoo bilowda xuduudaha Etoobiya ilaa badweynta Hindiya, meeshay Kenya xuduudeeda ka gasho la eg. Marka waxaan rabnaa xal waara oo nabad ku salaysan. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo qaynuunka. Waxaana rabnaa inaan qabanno doorasho guddi federaal oo hal ah uu ka qabto Soomaaliya oo dhan oo Jubbaland ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya ma aqbali doonto, sida ra'iisul wasaaruhuba uu sheegay, ma aqbali doonto qof keligiis intuu meel fadhiistay asagu wax iska samaystay. Taasna heshiis lagalama geli doono, dee nidaamkaba uma samaysna. Soomaaliya hal qof uma cadibnaan karto. Dowlad dhiska Soomaaliya meel fog oo fog oo fog oon fahmaynay ka timid. Waxbaa lagu soo daraya, maalinba waxbaa lagu daraya, maalinba waxbaa lagu daraya. Meesha maanta ay joogto iyo meesha systemka hadda madaxweyne Axmed uu ka shaqaynayo uu u celinayo isma lahaas. 2013-kii meeshay joogtay nidaamka dowlad dhiska Jubbaland baa hadda joognaa, wax kusoo kordhay ma jiraan. Marka waxaan rabnaa oo markii laga reebo un inayna laamiyo ay hay'ado lacago ku bixiyeen magaalooyinka ay meelaha qaarkood ay ku samaysan yihiin oon magaalooyinka o dhan wada gaarsiisnayn. Marka waxaan rabnaa in horey loo socdo, meesha la taagan yahay hore looga dhaqaaqo. Waxaan rabnaa Axmed iyo dowladda Jubbaland oo hadda uu asagu hoggaanka u ahaa inay ku simaan dadka Jubbaland nidaamkaas dawliga, wixii ay saxiixeen oo iyagu ay nooga wakiilka ahayeen inay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan, ogolaadaanna in Soomaaliya laga qabto doorasho dadku ay codeeyaan, dadku ay codeeyaan oo uusan qofna gees u lahayn, oo aan la dhehaynin hebel baa guddi keligii meel ku xaraysto wax soo saartay iyo hebel iyo hebel iyo midna aan la lahayn. Dadka Jubbaland inta la xisaabo codkooda sanduuq bannaankaas ay ku ritaan oo ay codeeyaan baan rabnaa. Sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsan.
Waa tahay, waa mahadsantahay wasiir. Noo joog, su-aalaha ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan siinayaa su-aasha ugu horeysa mudane Cumar Maxamed, waxaa ku xigi doonaa Naaji, waxaa ku xigi doonaa Cabdigaraad. Cumar, soo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin asxaabta barnaamijka daadihinaysa. Khiyaarta kale oo martidahna waa u mahad celinayaa. Waxaan rabay aniga Cabdi Cali Raage oo hadda Kismaayo jooga ayaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Waxaan runtii aad u dhaliilsanahay aniga habka dowladda federaalku ay u wajahayso xaaladda Jubbaland. Madoobe waa ku caan baxay inuu sidaan u dhaqmo oo heshiis kasta uu galo oo ka baxo. Laakiin ma filaynin ninka uu saas yeeli doono inuu Xasan Sheekh noqon doono, sababtoo Xasan nin yaqaana ayuu ahaa. Axmed ninka uu gaadi doono inuu Xasan yahay ma qiyaasayn.
Su-aasha jeclaan lahaa inay aado su-aasha.
Waxaan rabay marka inaan Cabdi weydiin rabay, rajadiina intii la eg tahay in dowladda federaalku ay soo farageliso waxa ka socda Kismaayo, ayna ku soo celido jidka sharciga, law enforcementiga ay dhaqan ay maaragtay ka dhaqangeliso Kismaayo.
Rajadiinu intay la eg tahay arrinkaas in dowladdu soo farageliso xaaladda Jubbaland?
Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Naaji, waxaa ku xigi doona kabacdi Cabdi. Naaji, su-aashaada.
Ha, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, adiga iyo bahda SNTV waa idin salaamay, iyo madasha, wasiirka iyo ambasadorka iyo Cabdiraage musharaxa. Laba question oo very quick aan qabaa. Midna waxaan u qabaa Cabdiraage, midna wasiirka u qabaa. Mudane musharax Cabdiraage, waxaan Axmed Madoobe uu sameynaya is usual as business. I think 13kii sano ugu dambeysay waa waxaa arkaynay in musharaxiin Kismaayo tagaan markuu intaysa doorashada dhicin, doorashada markay dhacdana Axmed Madoobe sidii looga soo kala dareero, haddana sidii madaxweyne ku noqdo. Qorshe intay dadka Soomaaliyeed muddada arkayeen qorshe aan ahayn ma haysaan oo ka gedisan ama wax sustainable ah oo runtii long term ah oo dadku u muujinaysaan runtii inaad yani wax un waxaan xal waara Jubbaland looga gaaro? Cabdi, su-aashaasaan weydiin lahaa. Wasiirkana waxaan weydiinayaa sidoo kaleeta ayadana sidaan oo kale waa dhacdaa, wasiir. Maxaa la yirahdaa, Isheeg Axmed waa isku soo caano shubaa, aakhirkana waxay u dambeysaa runtii inay dowladdii Axmed la heshiiso sidii shalay baadil u leedahay, haddana heshiis siyaasadeed la galo. Adigu maxaa kaga gedisantihiin wixii ay dadka Soomaaliyeed arki jireen? Maxaa ka cusub? Maxaa ku dari kartaa?
Waa tahay, aad mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdi Garaad, kadib ayaan usoo celin doonaa madaxda. Cabdi Garaad, soo dhawow. Cabdi Garaad, haddaana maqasho, waxaa laga yaabaa in mute kaa saaran yahay. Cabdi Garaad.
Ka gudub, ka gudub, ma mute baa ka saaran, inuusan maqlaynin laga yaaba.
Mar kalean ku celinayna hadduuna maqlaayo. Cabdi Garaad, waa tahay, waa ka soconayna. Cabdi Garaad waxaa laga yaabaa inuu soo laabto. Haye, su-aasha ayaan gudagalaynaa oo madaxda. Cabdiraage, su-aalaha badan adiga kugu socdeen, adaan kugu horumarsiinaa, kadib wasiirkaan ku xijin doonaa. Soo dhawo, mudane musharax Raage.
Khiyaarta, waa salaamantihiin mar saddexaad. Su-aasha ugu horeysa oo Cumar, intee la eg tahay rajada in dowladda muxuu ahaa ay arrintan wax uga qabato? Muxuu ahaa, runtii de anigu horta waxaan ahay musharax madax bannaan, dowladdana afkeeda anigu kuma hadli karo iyo magaceeda. Intay rajadu la eg tahayna hadda anigu xog gooni oo aan ka hayaay maaragtay ma jirto. Marka de dabcan dowladdu haddii uu dhaco khalkhal siyaasadeed iyo mid amni, dabcan dowladda dhexe waxaa ka saaran mas-uuliyad inay arrintaas maaragtay ay qayb ka noqoto sidii lagu dejin lahaa. Laakiin arrintan hadda inta ay la egtahay rajada inay xal u helaan, waxaan jeclahay wasiirka ayaa iiga fara dhuudhuuban oo su-aashaa ka jawaabi karaya. Midda muxuu ahaa saaxiibkay, wixii hore ee dhici jiray mar walba doorashaa dhacda, niman musharaxiin ah waxay tagaan Kismaayo, waxay yidhaahdeen parallel process baanu maaragtay furnay, kabacdina de wixii uun jugjug meeshaadii joog bay iskaga dhammaadaan. Waa run, way dhacday intaan ka xusuusto 2022kii, labiyo maxaan u jeedaa 19kii, haddii muxuu ahaa haddaan xusuusto, dib u xusuusto. Waxa meeshan hadda yaalayo hadda waa ka duwan yahay middaas. Hadda kacdoonkan iyo muxuu ahaa ololahani waa mid dadku ay hogaaminayaan oo dadka bulshadu ay inta badan iyagu gacantooda maaragtay ku jirto oo ay u taagan yihiin inaysan hadda halkaas wixii ka dambeeya aysan sii dhaafi karaynin. Marka awoodda iyo taageerada bulshada oo annaga na hortaag garab taagan awgeed ayaan jeclahay inay hadda middan ugaga duwan tahay kuwii hore. Dabcan waxa weeye awooddu waa bulshada iyo shacabka weeye. Shacabku waayadii hore waxaa jiri jiray in muxuu ahaa khilaaf iyo dhibaatooyin iyo muxuu ahaa cabsigelin iyo in dhexdooda maarata laga abuuro. Taasina dadku hadda waa bislaadeen. Hadda ma jiro muxuu ahaa wax aragti ahoo muxuu ahaa humbaaleyn oo heer hebel baa nagu soo duulayaay meesha ma yaallo.
Marka dadku hadda waa midoobeen, gamcahay isqabsadeen, waxayna u taagan yihiin isbeddel. Taas ayaana runtii annaga hadda maantana rajo gelinaysa. Waxaanan aad ugu aan u filayaa inaanu hadda middan.
Cabdiraagi, mana maqashaa? Waa tahay wasiir, kusoo dhawo su-aalaha qaybta dhinacaaga.
Waa mahadsan yahay Cumar iyo Cabdi Raago, si fiican uga jawaabay su-aashaas. Su-aashaas dhowr malaan u malaynaya inaan siyaabo kala duwan uga jawaabay. Markan waxay horta dowladda federaalka mas-uuliyad baa ka saaran guud ahaan amniga dalka. Marka waxa Kismaayo hadda hawsha ka socota haddii ay khalkhal amni keento, dowladdu wixii tabarteeda way la tacaali doontaa in hawshaas nabad lagu soo dabaalo oo meeshaas dadka Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan. Taas juhdi aad u ballaaran baa yaa la gelin doonaa. Midda doorashooyinka iyo maxay uga gedisan yihiin kuwii hore, waxay uga gedisan yihiin kuwii hore nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ma jirin awal. Labadii jeer oo hore oo madaxweyne Axmed lasoo doortay, labada jeerba nidaam doorasho oo dowladda Jubbaland iyo midda federaalku ay heshiis ku yihiin ma jirin. Dastuurka Jubbalandna wuxuu oggolaanayay in sidaa ayadaa loo samaysto. Hadda tii ayada ahayd waxaa buriyey heshiis ay wada galeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo heshiiskaasoo la dhahayay hanaanka doorashooyinka dalka, oo lagu xadaday oo lagu qiimeeyey oo si faahfaahsan looga hadlay qaabka doorashooyinka dalka looga qabanayo. Taas iyada ah baa ka duwan tii hore. Waxaan haynaa waddo cad oo taariikho leh oo dates leh oo wakti leh oo cayiman oo cidda qabanaysa la yaqaano oo sida loo qabanayo la yaqaano oo goobaha laga qabanayo la yaqaano. Doorasho lahaan haynaa systemkeedii oo dowladda Jubbaland ay qayb ka ahayd. Taasaa ka gedisan markaan wixii hore. Markii hore Jubbaland inay siday waxaan un la isku hayay waxay ahayd within Jubbaland waxa ka dhacaya in dadka gudahooda cabashada ka jirta seebaa cadaalad loogu helaa. Markii si un ay wax u dhacaanna waa heshiis siyaasadeed baa lagu dhamaynaya. Laakiin hadda mid ka ballaaran intaas waaye. Caqligal ma noqon karto in dalka laga reebo Jubbaland maantay toole. Marka hadda Somaliland waad arkaysaan waxa ka dhacay. Puntland doorashooyinkii waa laga qabtay, dowladaha hoose oo dhan waa laga qabtay, midda madaxweynaha keliya ka dhiman. Dadkoodu wuu diiwaan gashan yahay, way u samaysan yihiin doorashooyinkii, dadkoodu wuu u xisaaban yahay, doorashooyinkiina way u samaysan yihiin. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South Westina haddaa laga qabanaa. Haddii Jubbaland laga reebo oo systemkaas madaxweynaheenu awalna uu saxo qaybta uu ka ahaa ay ka hari doonto, waxa ka ratib maayaa yaa ka dhib badan waxaan hadda ka hadlayno. Taasaa ka dhib badan oo mashaakila. Marka taasaa ka gedisan
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay wasiir. Noo joog. Su-aalaha waxaan soo garanay qeybaha ugu dambeeyey. Cowsar ayaan siinayaa, kadibna waxaa ku xigi doonaa Cabdi Garaad oo markii hore maqli waaye. Cowsar, soo dhawow. Gabdhaha waxaan jeclaan lahaa inay jaanis badan qaataan. Soo dhawow Cowsar. Cowsar Maxamed, Cowsar Maxamed, Cowsar Muuse aan idhaahdaa. Cowsar Muuse, waa tahay, waa ka soconaynaa. Cabdi Raagi, Cabdi Garaad.
Aad baad umahadsan tahay Dhoore. Markii hore imaba aad soo qaadinba, marka meel cidlahan rafanayay, marka kumaan waa ku maqlahay. Waxaan rabaa wasiirka iyo siyaasiga min hal su-aalilaan weydiiyo oo tiiba aan 30 second ka badnayn. Adigana waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo aan iyadana 30 second ka badnayn. Saaxiibkay Cabdi Cali Raage markii isugu kaaya dambeysay waxaan ku kulannay Kismaayo, anoo wakiilka ah dowladda federaalka, isaguna uu dowladda Jubbaland ergey u yahay. Wuxuu igula kaftamay isagoo ixijinhaya in Barre Hiiraale uu soo gamay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa, baddana soo mariyey, qasna sidaas uu uga sameeyey Kismaayo. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, Cabdi Cali Raage, Xasan Sheekh ma cirkuu ku mariyey mise dhulkuu ku mariyey si aad qas uga samayso Kismaayo?
Waxaan weydiinayaa wasiirka, wasiir, waxaa tiri Axmed Madoobe doorasho uu saxiixay ayuu diidan yahay, heshiis uu saxiixay buu diidan yahay, sidiisii baana isku caana shubaya. Dood anugu kama qabo isku caana shubka, laakiin waxaan su'aal ka qabaa heshiiska la saxiixay wuxuu baalmarsan yahay sharciga dalka iyo constitutionka. Wuxuu kaloo sidoo kale inconsistent la yahay, uu khilaafahayaa doorasho dalka in laga qabto. Shalay doorashaa dhacday, dalka qaar ka mida ka dhacday, doorasho kalena way dhacday oo heer ka hooseeya oo Puntland bay ka dhacday. Marka sidee isula qaadaysaa? Maxayse Puntland, Jubbaland oo xeerarkii kuwaasuba xeerarkooday isku maamuleen, ay maamulka ku yihiin bay isku maamuleen oo doorasho ku qabsadeen. Jubbaland hadday doorasho ku qabsatay xeerkeeda iyada hadda jira oo maxay isu qaadi la'dahay? Su'aasha kale, su'aasha aan rabo inaan weydiiyo Dhoora waxa weeye, idaacadda SNTV by name iyo xidigta ku taala should be isteeladii qaranka inay tahay, laakiin jaanibkii kale see shir u qabataa oo dhexdhexaad lagugu arkaa iyadoo jaanibkii kale uusan qofna ka joogin?
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrintaas aniga Arrintaas aniga mana weydiinayo, waxaa la weydiinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda la weydiinaya, nimanka TV-ga iskale ee maamula. Aniga shaqaba kullihi ka hoos keenayo. Waa mahadsan tahay. Su-aalahaaga waxaan u gudbinayaa madaxda. Kawsar, haddaana maqasho Kawsar, waa ka soconaya Kawsar. Mudane wasiir, kusoo dhawow iyo Cabdiraage.
Haa, may waa mahadsantihiin. Mawduuc runtii muhiima ka hadlaysiin, waayo bulshada saan oo kale haddaysan oga doodin aayahooda, wixii waxay iska noqonayaan moogtahay wax dowladda keliya gaarsiisan. Marka shaqo fiicana wadaan. Aniga wax su-aala ma qabo. Doodaha noocan oo kale in lasoo badiyaan qabaa oo la siyaadiyo si wacyigelinta bulshada ay u badato. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Mudane Cabdiraage, soo dhawow. Su-aashaas maxaa kaga jawaabaysaa oo Cabdigaraad ku weydiiyey?
Aniga xoogaa codka horta waa iga dhumayaa. Haddaad i maqlaysaan, su'aal nin saaxiib uu weydiiyey oo adiga xaggee lagu soo mariyey, may maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ni horta anigu diyaarad baan soo fuulay, badna ma soo fuulin, ma soo marin, doonna layguma soo qaadin, dagaalla uma soconin, hubna ma wato. Haddana aniga nin dowladda Soomaaliya ay soo dirtay ma ihi, nin taariikh le baan ahay oo muxuu ahaa dee 3dii sane ee u dambeeyey mowqifkiisu uu caddaa oo ku aadanaa sidii meeshan isbeddel dadku ay hogaaminayaan loo heli lahaa. Marka waxaan u malaynayaa middaas waagaas aan ku idhi iyo middanu inay aad u kala duwan yihiin. Anigu waxaan wax ku raadinaya waxa weeye xabad ma aha, waxa weeye waa hab dimuqraadiyada oo doorasho ku imaanaya iyaan anigu doonayaa inay dadkanu hoggaankooda ku doortaan. Marka xoogaa intaasay ku kala duwan yihiin, waanad mahadsantahay.
Waa tahay, waxaan siinayaa wasiir Axmed.
Waa mahadsan tahay Cabdi Garaad, waa mahadsan tahay su-aashaada. Walaalow, wixii ay ku heshiiyeen madasha qaranka baa sharci darro ahaa iyo inaysan sharci darre ahayn. Aniga hadda su-aashaas waxaan u maleynayaa inaan si tafaftiran halkan uga hadli karin, laakiin waxaan hubaa dalkan baarlamaan uu leeyahay oo sharci wuxuu leeyahay golo fulin, wuxuu leeyahay golo baarlamaan oo sharci dejin buu leeyahay. Markii wixii ay isla mara, wixii madasha maray oo fulintii soo maray oo baarlamaankii maray oo madaxweynuhu saxeexay, waxaan u malaynayaa codkii jamhuuriyadda meeshaas inuu ku dhan yahay. Wax kale ba ha lagu sheego, laakiin sharci darro ma lagu tilmaami karo, because dastuurka awood u siinaya intaas inay shaqadaas loo igmaday ay qabtaan, sidii loogu igmaday na u qabteen. Waxaa keliya meeshan problemka ka jira oo Jubbaland hadda aan ka hadlayno waa problem asaga laftirkiisa problem qaynuun ku salaysanaya sharci.
In muddo ah yaa la isgarab socdaa oo si aan wada ogsoonahay lagu socdaa. Maantay waxaa loo baahan yahay meeshaas so inay nag tallaabadan tii xigtay in la qaado. Taliya baa dhihi jiray, "Faataxle maan akhrine, wax kala baro." Marka waxaan filaa inaan Soomaaliya aan raacno, dadkana aana dib u celinin 5 sano oo cusub oo aan ka qurux badnayn shantii hadda 13kii aan soo dhaafnay. Dadka reer Jubbaland uma qalmaan. Dadka reer Jubbaland waxay u qalmaan in codkooda la dhegeysto, waxay u qalmaan in loo dhimriyo, waxay u qalmaan in horumar meeshay joogaan loogu geeyo, waxay u qalmaan in waxa ka dhacaya Puntland iyo Somaliland oo kale, maadaama ay yihiin gruubkii kusoo xigay xagga maamul dhiska Soomaaliya, meelahaas inay soo higsadaan baa ayay u qalmaan. Laakiin aminkan in doorasho dadban Jubbaland loogu celiyo, halkaas aan u sacabtumayno, dadka Jubbaland uma qalmaan. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waxaan ku wareejin doonaa barnaamijka qeybaha dambe Cabdinaasir Saxsaxo. Cabdinaasir, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Ambassador Ciid Bedel baa gacanta taagaya iyo falanqeeye Rashiid. Marka Ambassador Ciid baan ku horeynayaa. Su-aal baana ku weydiinaya, Ambassador. Waxyaabaha Jubbaland mar kasta hoggaankeeda ay sheegaan waxaa ka mid ah in Jubbaland cadow ay leedahay oo lagu soo duulo mar kasta 13 sano. Marka cadowga boodka taagan ee mar kasta soo duulaya Jubbaland halkee jooga, yaase cadow ah?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas aad iyo aad bay muhiim tahay. Su-aashaan gacantaana waaba sii taagay oo horta Jubbaland had iyo jeer political science waxaa lagu bartaa, waxaa la yidhaahdaa, haddaa rabto inaad dad mudayso, cadow dibadda u sameeyo. Dowladaha deriska iyo dowladihii jira adduunka oo dhan ayaa dhaqankaa leh. America hadda waxaa lagu howlgeliyaa shuuciyaddii iyo Soviet Union, Rushkii baa nagu soo socda. Yurub buu khatar ku yahay, amnigiisuu khatar ku yahay. Waa laga soo tegey China oo super power oo dhaqaalaha soo socda. Marka China aan iska celinno oo aan la dagaalanno oo siyaasadda foreign policyga Maraykanka Asian Pacific ha la geeyo oo Australia base ha looga dhigo oo halkaa ha la baalo. Marka Maraykanka shacabkiisa hadda waxaa loo abuuraa cadow China la yidhahdo. Maamulka hadda jira muddaba wuxuu dhahayaa cadow baa jira. Cadowgu yuu noqday? Transitionka markaan ka baahnay oo Axmed kumeelgaarka uu gaaray, la isqabtay, Sheekh Shariif xilligiisu dhammaaday oo Xasan Sheekh yimid, cadow Muqdisho la yidhaahdaa la abuuray. Cadowgaas Muqdisho la abuuray waa lagu howlgalay, waa lagu caanamaalay. Kadibna waxaa la abuuray cadow Farmaajo la yidhaahdo oo isna Muqdisho fadhiya, waa lagu caalamaalay. Haddana waxaa dib u soo noqday madaxweynihii ay Jubbaland qayb ka dhistay oo Xasan Sheekh ah, ra'iisul wasaare deegaanka u dhasho Xamse Cabdi Barre ah. Haddana waxaa dib loogu celiyey, iyada oo ra'iisul wasaare uu ka yahay nin deegaanka u dhashay, in la yidhaahdo haddana Xamar iyo Muqdishona looga soo duulaya. Xaqiiqda waxa weeye aragti, laba aragti oo doctrine ah oo Kismaayo ay had iyo jeer ku howlgashaa jira. Shabaabka waa laga xoreyn karay deegaanadeeda Jilib, waxbay Kismaayo inta u jirta waa la yaqaanaa iyo Bu'aale, labada waa la qaban karay. Lama rabin in la qabto, sababtoo ah waxaa la rabaa shabaabku inuu u dhexeeyo Muqdisho iyo Kismaayo. Maadaama dhulka Muqdisho iyo Kismaayo u dhexeeya ay shabaab xukumaan, waxa weeye waa aragti iyo siyaasad muddo lagu caanamaalay oo aad iyo aad shacabka Jubbaland la degtay, horumarkeeda la degtay, dowladnimadeeda la degtay. Sababta shabaabka looga xoreyn kari la'yahay oon la rabin in looga xoreeyo ma aha inaan la rabin in laga xoreeye, waa loogu talagalay inay shabaabku meel dhexa u fadhiyaan Muqdisho iyo Kismaayo. Marka waa arrin had iyo jeer shacabka la rabo in lagu kiciyo oo lagu midaysto. Taasna waxaan u malaynayaa hadda xilligeeda inuu soo dhaafo. Aragtida muhiimka aan rabo inaan idiin ifiyo war shalay inay maanta noqoto maaha. Shalay wixii qaladaadoo dhacayna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maanta waa inay noqotaa aragti cusub. Maanta waxaa yaalla maamul heshiis galay, makhraati leh, dowladda federaalka ah iyo madaxdeeda la galay, beesha caalamku makhraati ka tahay, golihii sharci dejinta iyo madaxweynihii ay meel mariyeen, iyadoo heshiiska ay ku jirtana at the same time mandatekoodii dastuuriga uu dhacay. Maadaama marka uu heshiiskii ka baxay madaxweynihii, mandatekiina uu dhacay, dowladdu waxay noo sheegtay, anu dowladda kama tirsa, afkeedana kuma hadlan, laakiin dowladda waxaan ka haynaa inuu maamulka waqtigiisa dhammaatay, sharciyadii inuu hisan. Marka adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa maamul waa sharciyad.
Maadaama uu maamulkii waqtigiisa dhammaaday, sharciyadiisa dhammaaday, mas-uuliyadda ugu badan hadda shacabka Jubbaland oo aan idiin xaqiijiyo, 2 sano iyo bar baan la deganahay, ugu yaraan 17 sanana waan kusii socday Kismaayo inta hadda dowladdu shaqaynayay. 10kii sane ugu dambeysana Kismaayo base bay ii ahayd. Hadda arrinta ugu muhiimsan ee taalla waxa waaye, ama keeni karta in la fashilmo ama in la guulaysto, waxa waaye maadaama maamulka sharciyaddii ka dhammaaday, legitimacy sharciyadna uuna haysan, heshiiskii siyaasiga ah ee xukunka ku joogana uu ka baxay, hadda hay-adaha dastuuriga ee dalka ka jirana uu federaal uu yahay. Hadda awoodda ugu badan waxay dhex taallaa dowladda federaalka ah oo uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh. Iyagaa looga fadhiyaa inay Jubbaland badbaadiyaan. Iyagaa sharciyadda haya, iyagaa dowladnimada haya. Maamulka hadda ka jira waktigiisina wuu dhammaaday, sharciyaddana ma haysto. Had iyo jeer sida ay u dhaqaaqaan federaalku ayaa waxaa keenaysaa in la guulaysto inaan la guulaysan. Hadday isku dayaan inay waxeeriyaan oo waqti badan lumiyaanna, ajandaha siyaasiga ee Jubbaland waa lagu fashilmayaa.
Maamulka international community ka waran, Ciid, beesha caalamka ka waran? Maantana shir baa jiray oo xagga Zoomka ah. International communityga arrimahan hadda taagan halkee ka taagan yihiin?
Laba arrinba way ka taagan yihiin. Horta waxay qabaan heshiiskii NCC-ga ee la gaaray in la ixtiraamo oo la meel mariyo, laga shaqeeyo, waa qodob. Qodobka labaad, beesha caalamka waxaa ka go'an sideedaba dalkan in doorasho dadban aan lagu noqon. Doorasho dadban waa lagu soo jabay, waa la arkay dhibkeeda. Waxaa la rabaa awoodda dadka in loo celiyo. Waxay qabaan marka in laga shaqeeyo dalkan siday u gaari lahayd doorasho qof iyo cod. Way u hambaliyeeyeen doorashooyinkii Somaliland, way u hambaliyeeyeen doorashooyinkii Puntland. Inta kalena waxaa la rabaa in la gaaro, laga shaqaysiiyo sidii qof iyo cod loo sheegay. Marka dowladda haddaa beesha caalamku aragto oo ay aragtidoodana aan caddayno, laba waxood bay salka ku hayaa. One, horta dowladnimada waxay uga dambeynayaan dowladda federaalka ee sharciyadda haysta, ee mandate haysta, ee dadka Soomaaliyeed ay doorteen. Number two, waxay 100% taageersan yihiin in doorashadii dadban aan lagu noqonin. Number three, waxay aaminsan yihiin dalkaas si kasta oo loo gaarsiin karaba in doorashadii dadban looga gudbo doorasho qof iyo coda. Saddexdaa aragtin oo doctrine ayay beesha caalamku aaminsan tahay. Ugu soo dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, banoonigu wuxuu hadda ag yaalaa dowladda federaalka ah oo sharciyadda haysata. Mandatekii iyo dowladnimadii iyo shuruucdii ay ku fadhiday Jubbaland waa dhacay, sanad ka hor buuna dhacay. Waxayna noo caddeeyeen inuuna mandate haysan. Marka iyagaa looga fadhiyaa inay xal u keenaan shacabka. Shacabkaas diyaar
u dhageysanayaa. Dabcan wasiirkan uu ku dhegeysanaya, ku jawaabi doonaa. Rashiid, falanqeey Rashiid, kusoo dhowow. Gacanta taagaysay, waa dhegeysanaysay doodihii iyo su-aalihii la weydiiyey. Maxaa ku biirin lahayd ka hor intaanan siinin laba qof oo gacanta taagaya, Hana iyo Cabdullaahi, aana siinin? Rashiid, kusoo dhowow.
Runtii aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaad moodaa su-aaluhu inay ku badanayaan Cabdi Cali Raage iyo wasiirka, waana dabiici inay ku bataan because niman siyaasiyiin ah oo iyagaa nagala jooga. Anigu wax badan ku celin maayo. Bulshada Soomaaliyeed wax badan bay isweydiinayaan, walwal badan baa iyo garanaysa ayaa haya, gaar ahaan hadal jeedintii ugu dambeysay prime ministerka uu jeediyey, uu walwalka ka muujiyey Jubbaland. Dareenka dadku runtii waa kacsan yahay. Arrinta ugu muhiimsan aniga oon dhihi lahaa in wax lagu xallin karo waxay ila tahay, Soomaalidu badanaa waxay ka fikiraan inta badan, waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, colaadu waa 12 darajo, laakiin 12-kaa darajo bilow bay leedahay, kow iyo labo ilaa marka ugu dambeysa la gaaro. Laakiin dhaqan waxaa nugu jira ah ama baadiyaha ka yimid ama culture ahaan dad colaadeed oo dagaalama mar walba. Marka khilaaf hadduu yimaado, in darajada 12aad laga bilaabo oo aan lasoo marin kow iyo labo iyo saddex iyo afar aan lasoo marin. Runtii taa micnaheedu ma aha inaan dadaal badan lagu bixinin Jubbaland. Dadaal badan baa Jubbaland lagu bixiyey sidii waawaan looga xalin lahaa dowladda. Waxaan ogahay oo si gaara aan ula socday Waan waan badan inay dowladda federaalka ay la gashay Jubbaland.
Marka waxaad leedahay 13 sano kadib ay 12-ka darajo lama gaarin.
In macnaha waxaan ka wadaa in loo baahan yahay mar walbaba inuu caqligu shaqeeyo, mar walba bulshada halkaas ku nool, whatever cost. Sidiisaba tanaasul markii la rabo in la gaaro, ruuxu waxaa loo baahan yahay in wax uu ka tanaasulo, labada dhinacba in la tanaasulo, wax laga tanaasulo, sidii ay wixii burbur ayna waxba naga burburin lahayn. Ma doonayno meesha hadda aynu joogno inaynu dib uga noqonno. Waynu isla garanay taas. Waynu dareensannahay xaaladda hadda meesha ka jirta. Inkasta oo ragga qaarkood siday u falanqaynayaan aan ku khilaafsanahay, laakiin waxaan rabo waxaa weeye, ama anigu aan dareensanahay ama dad badan oo waxgarad ah oo kasoo jeeda Jubbaland oo aan la sheekaystay ay dareensan yihiin, waxaa weeye in isbeddel walba oo la rabo in meeshaas laga dhaliyo u noqdo isbeddel caafimaad qaba. Isbeddel walba looma baahna. Waynu ognahay Soomaaliya taariikhdeedii, historygeedii, isbeddel yimid oo 21 sannadood waddanka soo xukumayey oo isbeddelkiisii burbur uu ka dhashay. Ma doonayno isbeddelka inuu burbur ka dhasho. Dadku cabsi badan bay ka qabaan arrintaas, waana arrinta keenaysa inay dulqaad badan iyo dhimrin badan ay ayagu ay magaranaysaa ay sameeyaan oo isu dulqaataan. Waa ku raacsanahay wasiirka arrintaas uu sheegay, dulqaad inay bulshadu muujinayaan. Waxay dareemayaan lahaansho ah inay ka welwelsan yihiin in waxay haysteen uu ka burburo. Dabcan dowladda federaalkana mas-uuliyad baa ka saaran. Waxay rabaan inay sharciyaddii ay hirgeliyaan, in awoodoodii ay gaadho dhammaan maamul goboleedyada ay wada gaadho. Xaqna way u leeyihiin arrintaas. Dowladdu waa dowlad federaala, waana hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto prime minister, waa arrin ay xaq u leeyihiin inay practice gareeyaan rightskooda iyo wixii ma garanaysaa xuquuqdooda. Soomaalidana waxay ku maamaahdaa sidee xeero lagu xagtaa, xeego lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan. Bulshada halkaas ee Jubbaland waxaa loo baahan yahay qaabkii loo heli lahaa xal waara, xal
Waa tahay, waa tahay.
Xal waara loo heli lahaa ayada oo aanan dib looga noqonin meesha aan hadda aynu joogno.
La joogo. Waa tahay, Rashiid.
Aynu hadda la joogno.
Aad u mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan mikrofoonka siinayaa Hana oo soo codsatay. Hana, soo dhawow, su-aashana kusoo koob mawduuca. Hal su-aal wasiirka, Ambassador Ciid, Cabdiraage, intaba waa weydiin kartaa.
Waad mahadsan tahay Cabdinaasir Aye Macaan, SNTV, mas-uuliyiinta kala duwan Soomaaliyeedna waan salaamayaa, bulshada Soomaaliyeed idin dhegeysanaysana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirku wuxuu kusoo celceliyey doorashooyinka hadda dhacaya Jubbaland way ka duwan yihiin doorashooyinkii hore, waana sababeeyey. Wuxuu yiri doorashooyinkii hore iyo kan waxbaa la isku waafaqay oo dalkoo idil ayaa shuruuc laga soo saaray, waana saxiixay. Madashii uu horta ku saxiixay hogaamiyaha Jubbaland madal siyaasi inay tahay baan anagu haddaanu shacabka Soomaaliyeed u ognahay, madal oo binding, legally binding inuusan ahayn. Ba dabcan haddii sharcigaas la geeyo baarlamaanka sharci bay noqonaysaa, waa hagaag. Laakiin markuu leeyahay dalkoo idil baa saxiixay, Somaliland ay bannaan taagan tahay, SSC Khaatumo oo madasha lagu soo dhoweynin oo wax lagu xujeeye ee wixii lagu xujeeyana aanu garanaynin ilaa hadda ay dowladdu qoraal cad ka soo bixinin, waa inay ABCD ay soo buuxisaa SSC Khaatumo, Jubbalandna ay hore madasha ay uga sii maqnayd. Marka taas ayadoo jirta ayaa haddana wuxuu yiri dowladda ayaa mas-uul ka ah dalkoo idil, and I'm sorry to repeat, to quote him.
Madaxweynaha dalkoo idil mas-uul ka ah, marka waa inuu ilaaliyo nabadgelyada reer Jubbaland. Waxaanu ognahay Puntland waktigii doorashooyinka sameynayeen inay khalalaaso ay dhaceen, shacab Soomaaliyeedna meesha qaarna ku dhinteen.
Su-aasha marka, su-aasha Hana.
Su-aasha weydiinaya Cabdinaasir, 2 seconds waa ku dhamaynaya, 30 seconds. Inay shacab Soomaaliyeed ku dhinteen, SSC inay dagaalo ka socdeen, dowladda Soomaaliyeedna aysan faragelinin, aysan waxba ka sameynin. Maxaa uga duwan marka? Dowladdu ma Jubbaland qura ayay dowlad ahaan wax u tahay, mise magaalooyinkaas kalena dowlad way u tahay? Oo markay shaqaaqada dhacday maxay u faragelin waayeen? And what makes it different? What makes Jubaland different? If this agreement was a political agreement, why politically loo dhammeyn la'yahay?
Aadaa umahadsan tahay.
Why can you not reach a political agreement?
Aadaa umahadsan tahay Hana. Su-aashaada waxay u dhexaysaa maxaa Jubbaland tukac baar ka dhigay. Waayahay, Cabdulaahi baan isagana su-aal kale siinayaa oo dhegeystayaasha ka mid ah. Cabdulaahi, soo dhawow, kadibna Cabdiqaaliq, kadibna martida ayaa ka jawaabaysa.
Waan islaam SNTV, wasiirka iyo ambassadorka. Aniga just remark rabale inaan waxyar aan, maadaama aan sharciga bartaan, waxyar kala clarification ka sameeyo. Madasha NCC waa legal. Dastuurka ayaa qabo inay dowladda iyo dowladaha dhexe inay wada xiriiri karaan. Marka anything ay soo saaraan, although it's not binding, but baarlamaantiga ayaa wuxuu ka dhigi karaa law, ka soo saari karaa. Marka ma la dhihi karo sharci darro waaye. Haddaa fiirsida articleka 111 G, wuxuu sheegayaa qaabka doorashada markii la qabanayo. Xataa dastuurka hadda jiro inuu sharxayo xataa way ku jirtaa. Marka halaas aanan sheegi lahaa inaan dhaho tanna way jirtaa, dastuurkan horena wuu qoraayay in ay
Marka dastuurka Jubbaland in la jabiyo, in madasha teeda la waafajiyo is legal? It's not legal.
Ana
You cannot break one law to make another law.
We cannot argue. Firi, listen, aniga
No, then don't come after my point.
ani no ani waqti aan isiiye ani waqti aan isiiye ani waqti aan isiiye.
Make your own point, with all due respect.
That's my point and I will make my point.
Yeah, do not come after my point. Make your own
Your own
Hana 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 u kaadi.
point, with all due respect.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
She have to Firi, Cabdinaasir, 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 Cabdinaasir.
Cabdiqaaliq, Cabdulaahi. Ha. Ha.
Ani waqti waa isiisay, waa hadlaa. Qofkan oo interruption samaynayo, hadduu sharci ka seenayo, you have to go and back and learn the sharci. That's the only thing I'm saying. Waa ka don't know nothing.
I know the law and I am part of a law school as much as you are.
Okay, waa tahay, aad umahadsan tahay.
Make
Cabdulaahi, marka waxaad aaminsan tahay adiga in madasha NCC da ay legal tahay, laakiin si ay binding u noqoto waa in ama heshiis ay lagu qasban yahay in la fuliyo si uu u noqdo waa in baarlamaanka la mariyo. Dad ka horreeya hanana way soo hadal qaadeen arrinkaasi, heshiiska wasiirkana wuu soo hadal qaaday in sagaal heshiis ay Jubbaland saxiixday, kii 10aadna ay ka kacday, baarlamaankana dabcan wuu ansixiyey. Marka meeshaasaan kaga gudbaynaa clarificationkaasi. Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Hana, adigana aada umahadsan tahay. Wasiirka su-aashaa weydiisa wuu ka jawaabayaa, waana usoo bandhigayaa. Cabdiqaaliq baan kusoo gabagabeynaya. Cabdiqaaliq, su-aashaada soo jeeda, soona koob.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Su-aasheedu waa hal su-aal waxaan u qabaa wasiirka. Waxaan rabaa inaan wasiir Axmed aan weydiiyo. Waxaan islanahay reer Jubbaland 2019kii asigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Aar waxay ahaayeen gudoomiyihii doorashooyinka iyo ku-xigeen uu ahaa wasiir Axmed. Waxayna ay qabteen doorashadii ugu yaabka badneed ee taariikhda Soomaaliya ka dhacda, oo ay ahayd saddex iikeen hal aan kala baxe, oo doorasho uu musuqa hareeyey. Waxayna soo saareen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo uu maanta ilaa hadda uu jooga ay ka shaqeeyeen. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, weliba ay dowladdii federaalka ay kula dirireen oo ay ku andacoonayeen inay xaqa u leedahay Jubbaland. Marka waxaan rabaa inaan caawa aan weydiiyo asiga Xamse oo aan joogin, ma shalay ay qaldanaayeen oo ay reer Jubbaland ku hogaamiyeen wax qaldan, oo ay reer Jubbaland khiyaaneen oo wax qaldan ay ku hogaamiyeen, mise maantay qaldan yihiin oo dhaldhalaalka iyo wasiirnimada ayaa siraysa? Maasanta.
Waa tahay wasiir, soo dhawow. Su-aasha koowaad ee Hana ku weydiisay ka jawaab.
Waa mahadsan tahay Hana walaashay, waa mahadsan tahay. Kama duwana SSC iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, waa dhul Soomaaliyeed, sharcigana isku sibuu oga jira. Laakiin marxalado lagu kala duwan yahaa jira oo aad ay dadku ugu kala fog yihiin.
Waxaad ka warqabtaa doorashooyin baa ka dhacay hadda Somaliland, siday u dhaceen aan arkaynay. Marka inkastoo aanan dal Soomaaliyeed aan wada leenahay, haddana marxalado kala duwan baan ku sugannahay. SSC Khaatumo waa dagaal adag bay soo gashay maantay toole. Waa dowladdu waxay u aqoonsatay maamul ku meel gaar ah oo wakti qaadanaya. Waxay u baahan tahay in la waafajiyo nidaamka ay ku yimaadaan dowlad goboleedyadu. Qofka markii Jubbaland la dhisayay way martay, Galmudug baa martay, Hirshabeellaa martay, South West baa martay. Ayaguna waxay marayaan nidaamkii lamida oo aan ka duwanayn. Marka lagama soo bootin karo processkii oo dhan inta laga soo bootiyo meeshii lama keeni karo. Marka taasu halkaasay bay ka jirtaa. Laakiin Jubbaland maamul goboleedyada kaley la mid tahay, weliba way ka qaangaarsiisan tahay marka laga reebo Puntland. 13 sano waa hadda madaxweynaha jooga uu madaxweyne yahay. Marka meeshaan ka filaynay iyo meeshay joogtaan islahayn, laakiin hadda ma waxay maamul goboleedyada kale uga duwan tahay ma jiraan. Marka waxaan ka rabnaa un keliya in ay marxalad ay u gudubto ah in dadku ay codeeyaan oo dalka intiisa kale waxa ka dhacaya aan jasiirad keligeed meel ku qoqoban inaan laga dhigin. Ma rabno Jubbaland in jasiirad laga dhigo. Markii doorashooyinka laga qabto South West oo Hirshabelle laga qabto oo Puntland hore looga soo qabtay councilska oo laga qabto Hirshabelle iyo Galmudug, Jubbaland island meel ku taalla ma noqon karto. Marka taas intaasaan ka dhahaya. Su-aasha walaalkay Cabdikhaaliq waa runtiis, guddigii doorashooyinka 2019-kii Xamza guddoomiye u ahaa, ra-iisul wasaaraha hadda xukuumaddan, anigana guddoomiye ku-xigeen baan ka ah. Guddigaas waxaa la magacaabay, waxaan rabaa kor inaan horta kasoo bilaabo. Horta marka koowaad, Madaxweyne Axmed hal term baa lasoo doortay oo dastuurka Jubbaland baa u ogolaanayay in mar kale uu tartamo oo la doorto baa u ogolaanaya, dastuurka u ogolaanaya. Horta cidi wax hadda wax dastuur ama heshiis kale oo jiray oo xadidayay in Madaxweyne Axmed uusan tartamin ma aysan jirin. Waa marka koowaad. Marka labaad, guddigii aan aniga Xamse hoggaanka ka ahayn waxaa la magacaabay Mars 2019-kii. Doorashadina waxaa la qabtay Agost baa la qabtay. 6 bilood bay socotay diyaar garowgeeda iyo isku aadinteeda iyo kulamadeeda. Waxaan u tagnay deegaamo kala duwan oon shirar kala duwan kusoo galnay. Waxaan tagnay deegaamo badan oo Jubbaland oo Dhobley ku jirto, Doolow ay ku jirto baan tagnay, oo intaasoo shir aan kusoo qabanay anagoo ka hadlayna doorashooyinka iyo xog ururin. Intii conclusionka hadda waxaad ugu yeertay saddex keen labo aan doortay aanan soo gaarin. Marka markii aaraadii dadka aan ururinay, taladii soo baxday oo dadkii shirarkii nooga soo baxday baan ku bees gareynay. Saddexda qof oo aad sheegayso, saddex qof nabadoonka haddii hal keen la yidhaaho, haddii saddex keen la yidhaaho, nabadoonku unbaa keensanaya, jifadiisuuna ka keenaya. Marka iyadaa waxay ahayd in la ballaariyo, guddi odayaal ahana go'aan ka gaarayay. Saddex keen anaa kala baxayo naanays dadku ay sameeyaan bay ahayd, laakiin guddi odayaala ayaa saddexdaas qof shuruudo aan horey uga heshiinay u bandhigayay oo qofka ugu quality-ga fiican ka qaadanaya. Waxaan isku daynay inaan xaaladdii aan ku sugnayn sida ugu wanaagsan oo lagu maarayn karo aan ku maarayno, waanu ku maaraynay midii ayada. Wax sharci oo dowladeed oo heer federaal oo na hor istaagaya ma jirin, wax heshiis siyaasadeeda oo dowladda Jubbaland iyo midda federaalka u dhexeeyey oo naxanibayay markaasna ma jirin, wax heshiis kale oo bulsho ah oo aan jebinay oona ma uu jirin. Marxalad aan hadda doorasho dalkaas Jubbaland doorasho qof iyo cod uga qabanana ma noo hagaagsaneyn. Xaaladdu hadda way ka duwan tahay waxaas, 100 bay ka duwan tahay. 4 sano baa doorashada ayada ahayd lagu soo xukumay.
Hal sanaa dowladdu ay ku dartay oo loogu talagalay in waddanka oo dhan si uu isu raaco. Maamul goboleed xukunkiisu aan la gaarin baa lasoo gaabiyey, ku xukunkiisu uu dhacayana waa loogu daray si waddanku uu hal jiha isula aado. Wax badan baa iska bedelay on the ground. Marka taladiba ayuu soo tala kuma dhalato uu yidhi ninka odaga ahay. Meeshii shalay shalay maxaa saan loo yeelay ma taagnaan karno. Maantaan joognaa oo nool nahay, sax iyo qalad baan kala fahmaynaa. Meeshu dantii baan aragnaa, heshiisye wax lagu soo heshiiyey baa jira oo hadda qaanuun dastuuri ah. Marka horey in loo socdaan rabnaa oo halkaa Jubbaland ay kasii ambaqaado, dalka intiisa kale ay raacdo, aanan laga dhigin jasiirad keligeed meel ku nool. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, wasiir, waa kugu soo laaban doonaa. Ambassador Ciid, kusoo dhawow.
Horta waa mahadsantihiin. Anigu waxaan rabaa in muhiim ah waxa waaye waxaan ka shaqaynaynaa siyaasad. Siyaasadduna static ma aha, wax ku kooban wixii dhacay. Wixii dhacay cashir ubaa laga bartaa, kadibna waxa soo socdaa lagu maal ayaa lagu implement garayaa. Wixii dhacay waa dhaceen, maantaan taagannahay. Maanta waxa waaye maamulka jira waa 13 sano jira. Ma jiro maamul goboleed madaxweynihiisu uu xukunka hayo 13 sano oo uu rabo inuu shan kale ku darsado oo ah 18 sano. Dalka Soomaaliya inta uu jiray, maalintaan xornimada qaadanay, maalintii transitionka la geeyey UN-ka 1950-kii ilaa hadda, waxa ugu dhow oo dalka xukumay 20 sano Maxamed Siyaad Barre oo dowlad kacaana oo military ah, iyadiina aakhiritaanka ugu dambeysay waxay ku dhammaatay burbur. 13 sano Axmed Maxamed Islaam waa ku filan tahay. Madaxweyne weeye, odaygii Jubbaland soo dhisay weeye, taariikhduu ku jiraa, wuxuu soo qabtay wanaaggiisa waa la yaqaanaa, wixii ka qaldama waa la garanayaa. Taariikhda Jubbalandna waa sida uu galay, wuxuuna ahaa aabbihii dowlad goboleedkaas dhidhibaha u aasay. Haddana wuxuu marayaa xukunkii inuu ku raagay. Raagitaankana waxay keentaa in hay'adihii dastuuriga ee dalka ka jiray ay shaqayn waayaan. Dadka hadda afaya mas'uuliyiinta hadda meesha igula jira, waxaan ahay qofka ugu dambeeyey hadda Jubbaland ku noolaa 2dii sano ilaa 3 sano ugu dambeysay. Hay'adaha dastuuriga ee dalka ku jira, golaha wasiirada fadhiid bay noqdeen, ma shaqeeyaan. Hay'adihii amniga waa dadaaleen, ilaa xad bay gaareen, laakiin dhibaata la soo wajahday. Sababta uu la soo wajahdayna maalintii dhaweydna ra'iisul wasaare wuu sheegay. Axmed waa maamul goboleedka kale ee diidan federaalka iyo stateku sida uu dastuurka uu qabo awoodahooda ay kala sarreeyaan, ayna isdhex galaan, inay isdhex galaan. Si kasta waa looga dhaadhacsiiyey in ciidankii booliiska oo Jubbaland oo dhaqaale xuma haysato oo qalab xuma haysato in federationkii booliiska ee heer federaal la dhexgeliyo, mushaharkoodu uu federaal noqdo, beesha caalamku ay bixiso. Haddaad og tihiin, booliiska Galmudug federaalka mushaharkiisa bixiya. Haddaad og tihiin, booliiska Hirshabeelle federaalka mushaharkiisa bixiya. Xataa Puntland xilligii uu dowladdii hore ay jirtay ee Farmaajo, Jenaraal Bashiir oo hadda xildhibaana ayaa wuxuu noqday taliyaha booliiska Puntland oo dhaqaale ahaan isku filan, degan booliiskeeda, maadaama uu Bashiir ahaa taliyihii booliiska ee federaalka Puntland ka soo jeedana, wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii federaalka ee Puntland ee booliiska joogay in lagu daabulo, ay qayb ka noqdaan ciidanka federaalka ah ee Muqdisho fadhiya. Mushaharkooda ciidamada Puntland ee booliiska ee hadda jira mushaharkoodana ay Xamar ay bixiso oo ah deeqihii ay beesha caalamka ay bixinaysay. Jubbaland Axmed Maxamed Islaam geed kasta waa u fuulnay in ciidanka booliiska tababaradooda iyo qalabkooda kor loo qaado, si loo qaado in la rajiisgareeyo heer federaal. Ra'iisul wasaaruhu waqti buu geliyey, si kasta ugu dilay. Laba jeer baa taliyihii booliiska loo diray inuu oo Kismaayo tegay oo anigu aan joogay oon ka shaqaynay. Axmed Maxamed Islaam wuu hor istaagay. Ciidanka nabad sugidda sidoo kale wada shaqeynaa ka dhexaysa, tababaraa ka dhexaysa, mushaharkooda iyo dhaqaalahooda iyo qalabkooda heer federaal wuu jiraa. Waxaa la isku dayay in ciidankii nabad sugidda ee Jubbaland ay qayb ka noqdaan oo la integrate gareeyo ciidankii nabad sugidda ee federaalka. Axmed wuxuu istaagay. Labadaa ciidan waxay noqonayaan ciidan Kismaayo ku sugan, waxay noqonayaan ciidan Jubbaland ku sugan, ama boliis ha noqdaan ama military ha noqdaan ama boliis ha noqdaan. Axmed Maxamed Islaam waa lagu kari waayey in registrationkii iyo integrationkii ciidamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed isdhex galaan.
Si dhaqaalaha loo kabo, waayo aragnimada loo kabo, tababarada loo kalo. Intaasoo dhan madaxweynihii 13-ka sano joogay ee federaalka ka tirsanaa ee waayo arag ah waa lagu kari waayey. Heer marka hadda waxay maraysaa hay'adihii dastuuriga ahaa ee institutionka ahaa ay shaqayn waayaan. Labadii sane ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaam golihiisa wasiirada inta shaqaysa way yar tahay, waxqabadkoodu wuu yar yahay. Wax kale maaha, awooddii baa ururtay, wasiiradii baa kalsoonida baalay, waxay ku shaqeeyaan ay garan waayeen, aragti iyo siyaasad cusub oo kula xisaabtanta xataa meesha way ka baxday. Waxaad u moodaa madaxweynuhu inuu daalay, soo shaqeeyey, xilliguu transitionka gelin lahaa, xukunka wareejin lahaa, meeshuu ka samayn lahaa, inuu hadda rabo inuu 5 sano kale isku caanashubo. Waxaa idiin xaqiijinaya oo mugdi iga jirin, xataa haddaan u dayno walaalkan Axmed oonana 5ta sanaan kugu nin inay Jubbaland burburayso oo ayna sii jiri doonin waqti yaroo kooban, sanadka ugu horey, 6dii bilood ugu hor, inuu iidar dagaal sokeeye ka dhacayo ama hay'adaha dastuurka ay burburayaan ama ay ciidamada kala tegayaan, mushahar la'aan, dhaqaale la'aan, waayo aragnimo la'aan iyo taageero la'aan u dhimanayaan. Marka waxa waaye cashirka aan baranayna waxa waaye wax yar ii kaada. Waxaan marka wixii hore yaanaan dib ugu noqono, aan hore u soconno. Inaan hore u soconno waxa waaye shacabki isbeddel buu rabaa, diyaar buu u yahay. Waxa wax laga sugayaa waxa weeye, maadaama uu hay'adihii dastuuriga ahee Jubbaland ka jiray mandatekooda uu dhacay, heshiiskii agreementkii dowladda federaalka ula galan Axmed uu ka baxay, inuu isbeddel iyo commitmenti iyo inuu ka yimaado dhinaca federaalka ah. Gudaha Jubbaland hadda waxa ka socda waxa waaye parallel process, doorashooyin isgarab socda, mashruuciin isgarab socota iyo in laysku wada caanashubo. Ilaa shan madaxweyne, lix madaxweyne, toddoba madaxweynaha laga yaaba inay ka soo baxdo. Mar hadday marka dowladdii Jubbaland ay saa u burburtay oo mandatekooda u dhacay, madaxweyneyaal badanna uu soo socdo, waxaa muhiima inay dowladda federaalka mas'uuliyaddeeda qaadato oo ayna ku daawanin Jubbaland inay burburto. Hadday burburtana Soomaaliyana khatar bay ku jirtaa, gobolkuna khatar bay ku jira.
Waa tahay Ciid Bedel. Rashiid Xuseen Dayib, kow iyo labo, maxay kula tahay xalka adiga oo marka laga gudbo afgobaadsiga, maxaa si practical ah, kow iyo laba iyo saddex, maxaa xalka u noqon karaa?
Wallahi xalku wuxuu ku jiraa, siday ila tahay, number one, dowladda federaalka ah oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku xigo ra'iisul wasaaraha, in ay dadaal weyn ay ka geystaan qaabkii ay wax uga qaban lahaayeen Jubbaland, oo ay qayb ka noqdaan dadaalkii ahaa waddada inaan lasoo xirin wadahadalka. Mar walbaba wadahadal, ummad markay wada hadasho ayay isfahantaa. Wadahadalka hadduu xidhmo, wixii kale ee ka dambeeya waxaa weeye waa conflict. Conflictina ma doonayno, sababtoo ah cidda wax ku noqonaysa conflictiga waa bulshadii iyo dadkii aynu rabnay inaynu u adeegno, dadkii la rabay in la badbaadiyo. Dad waxaa jira aana gaari karin, maxaan ku iraahday, 1 kilometer. Waad ogtihiin dhibaatooyinka iyo dad ku hareysa. Number one waa taa wey mas'uuliyadda koowaad. Wax yar iyo rasi adoo raalli ah. Midda kale waxaa weeye xalku wuxuu ku jiraa reer Jubbaland laftirkooda. Mas'uuliyaddu ma aha dowladdu keligeed waxba ma qaban karto haddii aysan helin dad iyo dowlad isku xidhan. Haddaan la helin, waa in la helaa dadka waxgaradka ah in ay ayagu midoobaan oy isku mid noqdaan, oy wada fadhiistaan, oy wada hadlaan, oo ay ku talagalaan inay arrintooda iyo xalkooda inay gaadhaan, ayaga oo kaashanaya dowladda federaalka. Number three, dhibaatada jirta waxaa weeye siyaasiyiinta. Sida aad ogtihiin, hadda dhowr iyo toban murashaxiin ayaa ka jira. Waxaan intooda badan ogahay maantana qaarkood ay iclaamiyeen inay issharaxeen. Intooda badan nin nina la socda ma jira, ma laha, waa la kala socdaa. Marka waxaa meeshaas adkaanaysa marka inay dadku la yimaadaan fikir iyo aragti siyaasadeed oo hufan oo bulshada ka gadmi karta, isla markaana dadku ay gudo iyo dibadba ay taageeri karaan, oo marxaladan ay ku jiraan ka saari karta oo gaarsiin kara bare la amaan gaarsiin karta.
Marka dadka ku soo noqnoqonaya siyaasadda ee mar walbaba raba inay, waxaan u baahannahay wejiyo cusub baa loo baahan yahay. Dad waxaan u baahannahay ajandayaashooda iyo, maxaan ku iraahdaa, jadwalkooda siyaasadeed uu cad yahay, isla markaana marxaladan hadda lagu jiro aana uga sii darin ee marxalad ka wanaagsan gaarsiin kara. Who knows, hadduu isbeddel u yimaado, isbeddelkaa inuu noqon karo mid caafimaad qaba. Waana walwalka dad badan ay ka qabaan oo meesha danaynaya in yaa garanti ahoo samaynaya meesha hadda lagu jiro la joogo in laga baxayo hadduu nin kale uu yimaado. Ninka imaanaya muxuu noqon doonaa? Xagee buu ka imaan doonaa? Waxyaabahaasoo dhan waa su'aalo badan oo dadka shaarica jooga, maqaaxiyaha fadhiya, ee dukaamadooda iibsanaya, hoteeladooda, ma garanaysaa, jooga oo guryahooda jooga ay mar walbaba maanta isweydiinayaan, Kismaayo dhexdeeda ay isweydiinayaan maxaa dhici kara.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay dhanka wadahadalka, maadaama Jubbaland hadda ay wadadii wadahadalka soo xirtay oo ay dowladda federaalka xiriirka u jartay, marka ma waxay kula tahay ood soo jeedinaysaa in cid saddexaad ay wadahadalka gasho, dhexdhexaadinta gasho? Wasiirkan uu ku dhegeysanaya.
Dabcan wadahadalku mar walbaba waxaa loo baahan yahay in uu mar walbaba wadada wadahadalka mar walbaba inay furan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa soo gabagabeyneynaa, waa soo gabagabeyneynaa. Aada u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wasiir Axmed, soo dhawow. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in bulshada Jubbaland ay afduuban tahay, sida uu hadalka u dhigay, dhinacyo badanna ka afduuban tahay. Waxa meesha ka socdana aysan marnaba waafaqsanayn, sharciyadna ku dhisnayn, madaxweynaha hadda joogana uusan haysanin sharciyad uu ku maamulo, ku abaabulo doorasho. Waxa hadda socda iyo natiijada ka soo baxdana marnaba aan la aqoonsan doonin. Maxaa marka idinka golihii wasiirada ku jirtaa, wasiirka wasiirada ugu dhow ayaad ka mid tahay ra'iisul wasaaraha, reer Jubbaland baa tahay, processkan waa kasoo shaqaysay, laxjeclaalaa tahay, maxay kula tahay in meesha xigta ee halkan laga aadayo?
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waad garan kartaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin reer Jubbalanda, waa nin kasoo shaqeeyey, waa nin lexjeclo badan guud ahaan dalka u leh. Jubbalandna dee waaba xuduntiisii. Waad garan kartaa xanuunkay leedahay inuu sidaa u hadlo, waxa keenaya. Marka riyo ma aha, laakiin waa wax xaqiiqo ah oo dhaba oo jira oo la khasbay in ra'iisul wasaaruhu uu sida uga hadlo. Haddaan tusaale yar soo qaato, xalayta waxaan ogeyn xildhibaanadii maantay la shaaciyey baan kurtigeen garanaynay. 75-ta xildhibaan baan naqaanay. Caawa waxaan ognahay beritoole qofka guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland baan naqaanaa. 25-kana qofka madaxweynaha noqonayaa naqaanaa. Intaasba haddaan ognahay, haddaan xildhibaanadii horey u naqaanay oo guddoonkii baarlamaanka aan naqaano oo madaxweynaha aan naqaano, dee doorasho laguma sheegi karee wax kale aan ku sheegno, magaca aan ka bedelna almino oo wax kale ha lagu sheego, taad marna doorasho ma noqon karto. In 10 musharaxa Kismaayo joogta la dhaho system ay ku midaysan yihiinna ma aha. Waxa lagu tartamayo ma aha. Wax ma ka sheegayso musharaxiinta, kama sheegayso, laakiin waxay wax ka sheegaysaa hoggaankii Jubbaland ee 13-ka sano lasoo dhaafay bay tilmaamaysaa, siduu wax u maareeyey iyo meeshuu keenay 13 sano kadib, 5 sano kadibna meeshuuna geyn doono waa tan maanta laga sii cabiri karaa. Marka dadka Jubbaland waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Ayagu dad nabadda jecel oo aad nabadda u jecel ah waaye. Dad colaad ay ka dhexaysa ma aha dadka Jubbaland oo ayagu colaad isu qaba, dabad nabad ku wada nool oo xoolahoodu ay isdhex daaqaan oo ceelasha isla caba oo magaalooyinka isla degan oo aan isdilaynin waaye, oo colaaduhu ay ku yar yihiin guud ahaan markii loo fiiriyo guud ahaan Soomaaliya, ay aad ugu yar yihiin colaadaha dadka qabaa'ilada iyo waxaas ka dhex dhasha ay aad ugu yar yihiin. Waxay u baahan tahay hadda wax yar oo in loo istaago oo miyir la kabisiiyo. Dad iyo dal qaanuun baa hagi kara. Qof Fikirkiis iyo rabitaankiis ma hagi karo. Maantoo dhan haddii aan damacno hal qof inaan qancino, way waa dee dadkaa ka badan. Inaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed qancinaa ka muhiimsan hal qof inaan qancino. Marka dowladda Jubbaland oo xukuumadda hadda waktigeedii uu dhammaaday, waxaa la gudboon inay qaynuunka ku soo laabato oo sharciyadda ku soo laabato oo dadka u turto oo wixii ay qabteen looga mahadceliyo, wixii meeshan ka dambeeyana ay oggolaadaan dadku, hadday rabaan inay tartamaanna ay si xor iyo xalaala u tartamaan oo process loo dhan yahay ay ka qayb qaataan. Hadday taas ku qanacsanayna ay dhahaan waa naga bese, ciddii idinku simaysa meeshaas aan si nabadgelya wax ugu wareejino inay dhahaan baa igula quman. Tala kuma yara in muddo ah baa wada hadalladu socdeen. Xamartaana intaasoo jeer lagu galay intii madaxweynuhu halkan uu joogay. Waxaa lagu galay Kismaayo oo intaasoo dad oo kala duwan oo nabadeyn u tegey oo meelo badan isaga kala yimid ay u fadhiyeen. Nabad kama quusanayno, wadahadal kama quusanayno, laakiin marna kama tanaasulayno xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ah inay codeeyaan, taasoo hadda iyo horaanba uu dastuurka Soomaaliyeed siinay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijkani ee dooda ee geedi socodka Jubbaland iyo maamul dastuurka waafaqsan oo Jubbaland laga dhiso, oo ay nagala qayb galeen Ambassador Ciid Bedel, Wasiir Axmed oo golaha wasiirada dan qaran ka tirsan, Cabdirashiid ama Rashiid Xuseen Sheekh Dayib iyo Cabdi Cali Raage oo musharax Kismaayo ku sugan ah. Dadkana aynu siinay su'aalo isku mid ah oo qof kasta su'aashii maskaxdiisa uu qabay uu weydiin karay oo la weydiiyey dhammaan mawaadiicda iyo waxyaabaha maskaxdeena kusoo dhacay iyo waxyaabaha ay arrintaas khusayso taariikh ahaan, sharci ahaan iyo xaaladda hadda jirtaba aynu ku falanqeynay. Dabcan barnaamijyo kuwan oo kalena aan mustaqbalka qaban doono. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Martidana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waanan u mahad celinayaa SNTV oo barnaamijkani madashana laga qabtay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana waajib qaran oo saaran SNTV in deegaan kasta oo dalka ka tirsan waxyaabaha quseeya ay sidan oo kale fursad u siiso. Waa maadaama warbaahin qaran ay tahay, codadka aanan inta badan bannaanka usoo bixin ee dadka inta badan codadkooda ay hoos jiraan ama aanan fursadda loo siinin in warbaahinta qaran iyo saaxadda qaran aysan kasoo muuqanin, ay fursad u helaan in arartooda ay jeedsadaan iyo afkaaraha kala duwan ee lasoo bandhigo, xorriyadul qowlkana ay ka mid tahay. Aad ayay u mahadsan tahay SNTV. Aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waxaana igala qayb qaadanayay Maxamed Maxamuud Doore oo wariye caan ah oo daadihinta meel muhiima kaga jiray. Intii aynu fursad u helin gacanta soo taagatayna waqtiga noo saamixi waayey, maadaama muddo hadda saacad iyo ka badanba aynu ku jirnay, dad muhiimna ay aragtidan halkan kasoo dhiibteen. Aadaa u mahadsantihiin, meeshaasaana kusoo xiraynaa.